Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu lbalad, waxaanu ku joogaa aakhirka suuratu alcalaq. Haadihi suwar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga waramay mawaadiic aada iyo aada muhiim u ah. Bilowga suuratu lbalad waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay iqtiraaru alinsaani biquwatihi wa maalih, dagmidda uu ku dagmayo insaanku ama uu ku lugo-ayo oo uu ku kadsoomayo xooggiisa iyo xoolihiisa. Wixii Ilaahay ugu nicmeeyey ayaa uu ku kadsoomayaa. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah nicamullaahi calaa cabdih wa xahuhu calaa shukriha min khilaali ficli alkhayr. Nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay addoonkiisa ku galladaystay iyo boorinta lagu boorinayo inuu Ilaahay uga mahadnaqo galladda uu u galay isagoo khayr samaynaya oo mahadnaqa ku muujinaya samaynta khayrka. Waxaa kaloo mowduucaadka suuratulbalad ka mid ah, waxaa Rabbi ku tilmaamay gebagabada suuradda masiiru asxaabi alyamiin wa masiiru asxaabi ashimaal, kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo meesha ay gelayaan iyo masiirkooda oo janno ah, iyo kuwa kitaabkooda bidixda laga siinayo meesha ay marayaan oo naarta ah, ciyaadan billaah. Bilowga suuratu shamsi waxaa mowduucaadkeeda ka mid ah alqasamu calaa madaahiri qudrati illaahi tacaala calaa fadli taskiyati alanfus. Waxaa Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala madaahirta iyo makhluuqaadka muujinaya Alle awooddiisa ayaa Ilaahay ku dhaartay, wuxuuna dhaartaa u maray fadliga ay leedahay nafta in la tahiro oo daacada iyo wanaagga lagu daahiriyo, dembiga iyo dulmigana laga durkiyo oo laga ilaaliyo. Iyo haddii nafta lagu tahiri waayo daacada, cidhib xumada ay arrintaa ka dhexlayso. Waxaa kaloo suuraddaa dhexdeeda Alla uu ku sheegay qisatu Thamuud wannaaqa, qisadii nimankii reer Thamuud iyo hashii loo soo saaray ee mucjisada looga yeelay Nebi Saalix calayhi salaam iyo siday ka yeeleen. Suuratu lleyl bilowgeeda waxaa Alla uu ku tilmaamay alqasamu calaa madaahiri qudrati illaahi caza wajal calaa fadli alinfaaqi fii sabiili illaah. Waxaa bilowga suuratu lleyl Ilaahay dhaar ku maroo ku dhaartay madaahirtiiyo makhluuqaadka waaweyn ee astaantiyo calaamadda u ah Alla weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaanu Rabbi dhaartaa u maray calaa fadli alinfaaqi fii sabiili illaah wa suu'i caaqibati albukhli, in hor Ilaahay loo huro hantida oo wax loo bixiyo fadliga iyo faa'iidada ay leedahay iyo cidhubxumada bakhaylnimada iyo gacan adaygu uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda muhimka ah masiiru lmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey halka ay ku dambaynayaan. Waxaa gebagabada suuradda Rabbi ku tilmaamay annaajuuna min annaari hum almuttaquun almunfiquuna fii sabiili illaah, kuwa ka badbaadaya naartu waa kuwa alla ka baqa, hor Ilaahayna waxu bixiya. Suuratu Duxaa bilowgeeda waxaa ku sugan tahbiitu fu'aadi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa nicamu llaahi calayh wa bacdu altawjiihaati alrabbaaniya linabiyihi Muxammadin salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Bilowga suuradda Waduxaa waxaa loogu laabqaboojinayaa oo qalbiga iyo niyadda loo dejinayaa oo loo sugayaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana Rabbi tilmaamayaa nicmooyinkuu u galay wax ka mid ah tawjiihaad iyo dardaaranno ayaa Ilaahay nebigiisa Muxameda uu siinayaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuradda Waduxaa ku sugan makaanatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama cinda rabbih, maqaamka iyo derajada sare ee rasuulku ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay agtiisa. Suuratu Tiin bilowgeeda alla waxa uu ku tilmaamay takriimu llaahi lilinsaani wainxitaatihi bilkufri waalmacaasi. Suuratu Nashrax. Suuratu Linshiraax Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay derajada nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo fadaa'isha tirada badan ee uu siiyey wax ka mid ah. Suuratu Linshiraax waxaa ku sugan makaanatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cinda rabbih, makaanada iyo derajada uu rasuulku ku leeyahay Ilaahay agtiisa iyo sida maqaamkiisa iyo dikrigiisa loo kor yeelay. Warafacnaa laka dikrak. Waxaa kaloo suuradda ku sugan in ruuxa mu'minka ah mar walba uu mashquul ku yahay ama cibaadada rabbigii ama baylahdiisa adduunyo, oo wax firaaqo la yidhaahdo aanu waxbaba qabanayn, laa diin walaa dunya inaanay jirin. Fa idaa faraqta fansab, marka aada hawl ka faaruqdo hawl kaloo muhiima qabo. Suuratulcalaq oo suuradda u dambaysa suuradahaynu caawa qaadanana ah, bilowgeeda waxaa ku sugan alamru bilqiraa'ati waalcilmi waalkitaaba, amridda lays amray akhrinta iyo qoraalka oo mabaadi'ulcilmi ah, halka cilmigu uu ka bilowdo in wax la akhriyo waxna la qoro. Waxaa kaloo suuraddaa ku sugan tabiicatu alinsaan wa nisyaanuhu lilaakhira, dabeecadda iyo dhaqanka insaanka iyo ilowgiisa aakhiro uu iloobayo isagoo ku kadsoomaya waxa alla uu siiye xoog iyo xoolaba. Aakhirka suuradda waxaa ku sugan tahdiidu tugaah aladiina yasuduuna can sabiili illaah, goodiga iyo hanjabaadda culus ee loo soo jeediyey kuwa xadgudbay ee dabarka goostay ee dadkana diinta u diidaya kula dagaalamaya. Suuratu lbalad waa makiya, aayaadkeeduna waa 20 aayadood, kelimaadkeeduna waa 82 kelmadood, xuruufteeduna waa 331 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Allah waxau idhi subxaanah, laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bihaadaa kani ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee beledkan Maka ah, dhulkan ama beledkan Maka ayaan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi subxaanah. Wa anta adiguna Nebi Muxamedow xillun ay xaallun mid deggan baa tahay bihaadaakani albaladi ee beledka Maka ah, oo Maka iyadoo kolka horeba karaamaysnayd ayaa degaankaagana ay ku sii karaamowday oo ku sii barako badatay. Waa marka xillun laga keeno min alxuluul oo xalla yaxullu xuluulan waa degitaanka. Waxaa kaloo bannaan xalla yaxilu xalaalan wa xillan oo xalaashii ah. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa wa anta adigu Nebi Muxamedow xillun miduu dagaal kuugu xalaaloobi doonaa tahay bihaadaakani albaladi ee beledka Maka ah. Xillunna waa mustaqbal, sida innaka mayitun wa inahum mayituun, oo halkaaba mayitun Nebi Maxamedow adigu waad dhiman doontaa kolka la leeyahay, dee weli ma dhiman. Halkanna xillun kolka laga keeno min alxalaal oo macnuhu yahay Maka dhexdeeda xurmaday lahayd mar baa iman doonta laguu xalaalayn doono inaad ku dhex dagaalanto, waa waxaan weli dhicin. Waayo suuraddani Maki bay ahayd, dee xilliga dagaalka Maka loo xalaalayn doonaana waa sanadka sideedaad ee hijrada dabadeed bacda alhijra oo caamulfatxi ah. Wakhti dheer baana u dhaxeeya oo sanadkii caamulfatxi ee Maka uu furtay ayaa saacatan min nahaar, saacad maalin ka mida wakhti kooban loo banneeyey dagaalka Maka dhexdiisa uu ku dagaalamo. Marka wakhtigaas iyo suuradda soo degiddeedana wakhti dheer baa u dhaxeeya. Marka xillun ilaan wakhtigaasi waa bacda alhijra, tanna waxa weeyaan Maki bay ahayd oo qabla alhijra. Marka xillun wa anta adiga xillun waxaa tahay mid dagaal ugu xalaaloobi doono, waa mustaqbal markaa, waana wakhtigaa fatxu Maka markuu yimaado oo bacda alhijra ah. Waxaanay culimo badani rajaxeen xillunta in la yidhaahdo waa min alxalaal, oo waxay yidhahdeen hadday min alxuluul tahay waxaa la odhan lahaa wa anta xaalun xagga degaanka. Macnaha kalena culimada qaar baa maray oo min alxuluul wa anta xaalun waa degan tahay ah. Xadiid baanuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamo, waxa uu yidhi xadiidka saxiixeynka ku sugan ee Ibnu Cabbaasna uu warinayo, maalintii Maka la furtay ayaa nebigu yidhi: ina hada albalada xaramahu allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard fahuwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Beledkan xurmada lee Maka waa beled Ilaahay xarimay oo xurmo u yeelay oo la diiday dhexdiisa dee in lagu dagaalamo ama lagu xadgudbo. Laga bilaabo maalintuu Ilaahay cirarka iyo dhulalka abuuray, sidaasaanay xurmada u lahaanaysaa ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Wuxuu rasuulku yidhi: wainahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadin qablii, aniga hortayna qofna dagaal uguma xalaaloobin Maka dhexdeeda oo waa xaram xurmo leh. Walam yaxila lii ilaa saacatan min nahaar, anigana xalaal iima noqon saacad ama wakhti yar oo maalin ka mida mooyaane, waa maalintii Maka la furtay. Fahuwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Marka xurmadiisa uu xurmada Alla uu siiyey uu beledkani muxaram ku yahay, wuxuu xurmadaa lahaanayaa ilaa qiyaamaha laga gaadhayo oo laga qaadi maayo, cidna loo bannayn maayo. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaata uu ku tilmaamayaa waa tan Ilaahay u sii ballan qaaday iyadoon dhicinba ka hor, wa anta xillun bi hada albalad, in beledkaas dagaal kuugu bannaanaan doono mustaqbalka, waana maalintaa sanadka caamulfatxi. Jumladu markaa waxay soo kala dhex gashay waa jumla muctarida eh aqsaamtan Ilaahay ku dhaaranayo ee laysku cadfay. Jawaabulqasamkuna waa laqad khalaqna alinsaana fii kabad, halka loo dhaaranayo. Allah waxa u uhi: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bihaadaakani albaladi Ee beledkan Maka ah. Wa anta adiguna Nebi Muxamedow xillun ay xaalun kii degan baa tahay bihaadaakani albaladi ee beledkan Maka ah. Ama wa anta adigu Nebi Muxamedow xillun ay xalaalun miduu ugu xalaaloobi doono dagaal baa tahay bihaadaakani albaladi ee beledka Maka ah. Oo waxaa iman doonta xilli laguu xalaaleeyo inaad dagaal ku gasho. Wa waalidin mid wax dhalay baan ku dhaaranayaabaa Alla yidhi, iyo wamaa walada wuxuu dhalay eh. Laqad khalaqna alinsaana, waa kan wixii loo dhaaranayay jawaabu lqasam. Laqad khalaqnaa, walle waanu abuuray, alinsaana insaankii waanu abuuray, fii kabadin mashaqo iyo dhibaato dhexdeed baan ku abuuray. Ama fii kabadin xaal uu mashaqo iyo dhibaato dhexdeed ku sugan yahay insaanku. Wa waalidin wamaa walada waxaa lagu fasiray Aadamu wa duriyatuh, mid wax dhalay iyo wuxuu dhalaan ku dhaaranayaa waa Nebi Aadam iyo wixii ka tafiirmoo dhan. Marka macnahaasi waana caam. Wa waalidin wamaa walada waxaa kaloo lagu fasiray markaa dee waalidku waa Aadam, wamaa waladana waa duriyadiisii. Waxaa kaloo lagu fasiray fii kulli waalidin wamaa walad, waalidku Aadamu maahee mid kastoo wax dhalay iyo wuxuu dhalayba. Labada macnona waa isu imanayaan uun, oo kolka la yidhaahdaba waalidku waa Aadam, wamaa waladana waa duriyaddiisii, duriyaddiisuna dee waalid iyo waladba qasamka waa soo hoosgelayaan. Ilaahay markaa dhaarta intaa leeg wuxuu u maray laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaankii mashaqo iyo rafaad iyo dhib baanu ku abuuray. Ee yukaabidu masaa'ib addunyaa, dee wuxuu la daalaa dhacayaa oo uu ku rafaadayaa kuna dhibaatoonayaa mashaakilka iyo masaa'ibka adduunyada. Oo ruuxu intaa uu adduunyada joogo dee rafaad iyo mashaqa kama madhna, haba kala badnaato, laakiin wax ka nixiya iyo wuxuu ka qoomamoodo midna waayi maayo intuu ifka joogo. Waxaa kaloo lagu macneeyey fii kabad beer xanuun, oo qofka kolka ay u naxo ee musiiba ku dhacdaba dee beerkaa xanuunaya. Marka waxaa looga jeedaa uun dee haqdaa iyo naxdintaa badan baa looga jeedaa beer xanuunka. Khulaasaduna waxa weeyaan unoo macnuhu isugu soo ururayaa aadamigu adduunka intuu joogo waa u mashaqo iyo rafaad, oo daartii raaxadaba maaha, waa daartii imtixaanka. Alla waxau idhi ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa aadamiga iyo insaankii an lan yaqdira calayhi axad, annahu ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay miyuu moodayaa lan yaqdira inaanu awoodiba, inaanu awoodayn ama aanu karayn calayhi korkiisa axadun axadna, cidina inaanay awoodi karin inay ciqaabto oo aanu qofna karayn, ma sidaasuu moodayaa oo ciqaab uu ka baxsan karo? Yaquulu waxa uu odhanayaa insaankii ahlagtu waxaan bixiyey maalan xoolo, maalan xoolaan bixiyey. Yaquulu waxa uu odhanayaa insaankii ahlagtu waxaan bixiyey ama aan baabi'iyey, oo ihlaaggan waxaa laga wadaa uun bixintiie, maalan xoolo ayaan bixiyey, xoolahaasoo lubada fara badan, ay fii cadaawati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa diinih. Marka waa insaankii gaalka ahaa, waxaanu odhanayaa xoolo fara badan baan ku bixiyey cadaawaddii Nebi Muxamed iyo la dagaalanka diintiisa. Ilaahay waxau idhi ayaxsabu, oo ma waxa uu u malaynayaa insaankaasi an lam yarahu axadun, ay ana alamra washa'na xaalku inuu yahay lam yarahu inaanu arkaynba axadun cidina, ma qofna inaanu arkayn oo cid arkaysaaba aanay jirin, ma sidaasuu moodayaa? Alam najcal miyaanaan u yeelin lahu insaanka caynayn, laba indhooduu wax ku arka miyaanaan u yeelin. Istifaamta waxay u dhacaysaa bimacnaa taqriiro, Macnuhu waxa weeyaan jacalnaa lahu caynayn, haayo waanu u yeelay laba indhood. Wa lisaanan, carab miyaanaan u yeelin uu ku hadlayo oo calooshiisa waxa ku jira uu ku caddaynayo. Wa shafatayn, laba dabnood miyaanaan u yeelin oo hadalkii u adeegsanayo oo la'aantood inuu hadlaaba dee ay ku adkaan lahayd, wax badan oo masaalix iyo daniina ay ugu jirto. Jawaabta istifaamku waxa weeyi waanu u yeelay. Marka jawaabta muqadarkee waanu u yeelay ayaa wahadaynaahu ficilkan muhbatkaa lagu cadfayaa. Ilaan waxay ka dhigan tahay alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni, ay wajacalnaa lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Haayo waanu u yeelay laba indhooduu wax ku arko, carabuu ku hadlo iyo laba dabnoodba. Wahadaynaahu, waananu u caddaynay annajdayni, labada waddo, dariiqii khayrka iyo kii sharkaba waanu u kala caddaynay. Marka waa hidaayat lbayaani waddalaala, waa hidaayadii caddaynta. Labada dariiq waa loo kala caddeeyo, caad kama saara. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen wahadaynaahu najdayn, labada naas baanu ku hanuunino, marka uu dhashaba oo kaa qabsanaya caanaha u doonanaya. Laakiin waxaa ka awleysan macnaha hore oo ah labada dariiq baan u kala caddaynay, ka sharka iyo ka khayrkaba. Falaqtaxama ay hal laqtaxama, waxbaan dhaaf. Falaqtaxama ay hal laqtaxama, miyuu isku qaado oo maro alcaqabata jiirta. Caqabada waxaa la yidhaha waddada adag ee buurta dusheeda ku taalla ee ruuxu si culus oo adag dee uuga tallaabi karo. Marka caqabadana majiirtan sida culimmadu ay tilmaameen ee Abu Ayib mee Fatxulbayaanka uu ku soo naqlinayo, waxau odhanayaa dikru lcaqabati haahunaa mathalu darabahu allahu limujaahadati alnafsi walhawa washaytaan fi acmaali albiri. Jiirtan ama caqabadan adag ee halkan lagu xusay alcaqaba waa tusaale lagu tilmaamayo oo loo yeelay nafta jihaadka lagula jihaadayo khayrkiiyo wanaagga inay samayso, xumahana lagaga xakamaynayo. Markaa ruuxu jihaadka uu naftiisii la jihaadayo ee uu hawadiisii la jihaadayo ee uu shaydaan la jihaadayo ee uu la dirirayo, isagoo naftiisa kula jihaadaya khayrka inay samayso, xumahana uu ka xakameeyo. Jihaadkaa uu nafta la gelayo baa lagu shabahay jiirtaa ama karintaa adag ee buurta dusheeda ee laga gudbayo. Fajacalahu kaladii yatakallafu sucuuda alcaqaba, waxaa lagu shabaho insaankii laga yeelay sida ka isku dhibaya iyadoy ku culus tahay inuu jiirtaa ama waxa weeyaan karintaa koro uu ka baxo. Yacni meel buura waddada ku taalla karintaa ama jiirtaa inuu ka baxo qofka isku dhibaya ay ku culus tahay baa lagu shabahay jihaadka ruuxu uu naftiisa la gelayo. Wajhu shabahuna waxa weeye laga yaabo dee qofka culus oo ay ku adag tahay buurtaa inuu koro, sida arrintaasi ay ugu cuslaanayso ruuxa, sidaasoo kale ayaa naftana qofku inuu xumaha ka xakameeyo khayrkana uu ku khasbaa ay ugu culus tahay. Marka labada culays baa laysku shabahay, sidii qof dariiq adagoo buur ka bax layidhi ku adagtahoo kale ayaa ruuxana naftiisa jihaadka kula jiraa ay qofka ugu adag tahay. Ruuxii alla waafajiyuunbaana dee naftiisa ka adkaada oo geed isaga xidha. Marka jiirtani waa tusaale lagu shabahayo jihaadka nafta lagula jiro. Ilaahay waxau yihi markaa subxaanah falaqtaxama ay hal laqtaxama, miyuu insaanku isku qaado oo uu jiidho ama uu ka gudbo alcaqabata, jiirtan adag ama karintan adag miyuu qofkii isku qaado oo uu ka gudbo? Oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay jaawazaha, miyuu ka gudbo oo uu jiirtan maro.
Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa maxay ahaatay ama muxuu ahaaday alcaqabatu, ay iqtixaamu lcaqabati, jiirtan ama karintan ama waddadan adag ee la jiidhayee laga gudbayaa maxay ahaatay? Waa tan fasirkeedii oo waa lagu faahfaahinayaaye, faku raqabatin weeyi. Jiirta la leeyahay muu jiidhoo uu dhaafo waa faku raqaba. Marka waxaad u soo qadaraysaa iqtixaamu alcaqabati, waddadaa karinta ah ama jiirtee buurta ku taalla ka gudbidda laga gudbayee la marayaa, faku raqabatin, qoor xoraynteed weeyi. Waa qoor in la xoreeyo, oo dee qoorta xoraynta qoorahana ajar iyo abaal badan baa ku soo arooro, waa camal saalixa. Aw icaamun, ama quudin weeyi, fii yowmin, maalin dhexdeed la quudiyo, maalinka oo dii masqaba, gaajo iyo baahi u saaxiiba, yatiiman, agoon la quudiyo, agoonka oo daa maqraba, qaraabo iyo dhowaansho u saaxiiba. Waxaa kaloo jiirtaa la jiidhayee laga gudbayaa ay tahay agoon kuu dhow maalin u baahan yahay inaad beerkiisa waxgeliso oo aad quudiso. Waa camalada wanaagsan ee lagaga gudbayo dee jiirtaa adag. Aw miskiinan, ama miskiin aad quudiso, miskiinkaasoo daa matraba, carro u saaxiiba ama dhuldhac, oo macnaha baahi darteed dhulka aan ka kici karayna beerku uu dhulka ku dhagay, qof baahanoon isqaadi karayn weeyi. Uma kaana min aladiina aamanuu. Haddaba waxaad ku cadfaysaa uma kaana falaqtaxama alcaqabata, ilaa waa waxyaabihii lagaga baxayay jiirta iyo dariiqan adag. Marka waxaad tidhaha uma kaana, ay uma hallaa kaana, dabeed muu ahaado, min aladiina kuwii miyuu ka mid ahaado, aamanuu rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxama, ay biraxma, waa master miimiyo bimacna araxma, naxariis isu dardaarmay, kuwaa miyuu ka mid noqdo? Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay ee wanaaggaa iyo khayrkaa sameeyey iimaanku ugu horeeyo, asxaabuulmaymana, midigta asxaabteedii weeyi. Waa kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo, jannadana gelaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkayaga kuwa ka gaaloobayna, hum iyagu asxaabu lmash'ama, waa bidixda asxaabteeda, kuwa kitaabkooda bidixda laga siinayo. Ama mash'amadu waa min ashu'mi, oo waa balaayada iyo dhibka asxaabteedii, kuwa balaayada u saaxiibka ah. Waayo dee waaba ahlu naar, balaayo naar kaga weyna ma jirto. Calayhim korkooda waxaa ahaatay naaru naar, naarta oo mu'sadatun lagu daboolay, lagu xidhay inta la geliyey, kulka iyo cadaabka iyo culaysku si uu ugu bato. Uma waxaynu naqaanaa naxwada waxay faa'iideysaa cadaf maca tartiib iyo maca taraakhi. Waxay faa'iideysaa cawaatifday ka mid tahay xuruufta wax lagu cadfo, oo waxa weeyaan mactuufka iyo mactuufu calayhiga inuu ka dhexeeyo tartiib maca taraakhi, inay kala horeeyaan, oo tartiibtu waa inay labada shay sidaa ay u kala horeeyaan, dee mactuufu calayhigu horeeyo, mactuufka laga daba keenayna uu ka dambeeyo tartiib ahaan xagga wakhtiga iyo zamanka. Wakhtina uu udhexeeyo weeyaan taraakhigu, oo qaar xuruufta qaarkood wax isku cadfaa waa maca tacqiib, sida fa'da oo kale, wakhtiba uma dhexeeyo, waa shay shayga kale cidhibta ku haya. Shayna dee muhle iyo zaman baa udhexeeya sida sumada oo kale. Laakiin halkan oo kale culimmadu waxay yidhaahdaan tartiibta sumadu maanta waa tartiib dikriya ee tartiib zamaniya ma aha, oo macnaheedu ma aha iimaankan iyo acmaashan dambe inay kuwaa hore ka dambeeyaan, iyagaaba ka horeeyo. Iimaanku waa asalkii iyo asaaskii wax walba, la'aantiina camal la aqbaliba maayo. Marka tartiibta sumi maanta waa fi dikri laa fi zaman, xagga sheegistunbay ku dambaysaa ee xagga xilli ahaan iyo wakhti ahaan iyadaa horeysa. Sidaa darteed bay culimmadu uga cabiraan Waa tartiib dikri laa tartiib zamani, yacnii xagga sheegidda la sheegayo unbay ku kala horeeyaane zaman ahaan kala horeyn ma tilmaamayso, waayo iimaanku wixii la soo sheegoo dhan isagaa ka horreeya, haddii kala ansixiba maayo. Oo faku raqaba aw itcaam, xorayntan qoorta iyo quudintan la aqbali maayo iimaan la'aan. Marka xagga zaman ahaan iimaankaa ugu wada horreeya acmaashan la qabanayo, waxa ka dambeeyaana way ka farcamayaan oo isagaa asal iyo gundhig u ah. Marka hamoodin humma inay tartiibteedii zamaniga ahayd maanta tusinayso oo iimaankani uu ka dambeeyo acmaashaa ka horeysa, waa laga hor sheegun, laakiin zaman ahaan iimaankaa ka horreeya, haddii kale dee maba ansaxdeen. Khulaasaduna waxa weeyaan uun yacni mujaahadadii nafta ee cuslayd ee jiirta adag ee laga baxayo lagu mathelay ama lagu shabahay, acmaasha jiirtaa lagaga baxayaa waa waxa nafta badbaadinaya e iimaankaa weeyaan iyo acmaashaa la sheegay iyo kuwa la midka ah. Suuratu shamsi waa makiya, aayaadkeeduna waa 15 aayadood, kelimaadkeeduna waa 54 kelmadood, xuruufteeduna waa 240 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Allah waxau idhi washamsi, cadeeddii baan ku dhaaranayaa, iyo waduxaahaa barqinkeedii, ama waduxaahaa maalinteedii, ama waduxaahaa iftiinkeedii iyo nuurkeedii. Saddexdaba waa lagu macneeyey in adduxaa looga jeedo nuuru shams, iftiinkii qoraxda, iyo in looga jeedo maalinta wakhtiga ugu muhiimsan oo inta hore barqada ah, iyo in looga jeedo maalintii oo dhan oy tahay min itlaaqi iljuzi wa iraadati lkulli. Alla waxau idhi washamsi, cadeeddii baan ku dhaaranayaa, wa duxaahaa, iftiinkeedii baan ku dhaaranayaa, ama barqinkeedii ama maalinteedii, waalqamari, dayaxii baan ku dhaaranayaa, idaa talaahaa, cadeeddaa kolka uu raaco, ay tabicahaa taalican cinda guruubiha. Waxaa tabicahaa ama talaahaa looga jeedaa marka ay dhacdo inuu soo baxayo isagiina oo dhulka uu iftiiminayo. Waana bisha inteeda hore ayaa ay noqotaa tilwiga ama raaciddaas dayaxuu cadeeddii raacayo, isagoo markay dhacdo soo baxaya si uu dhulku u iftiimiyo. Bisha waxa weeyaan qeybteeda hore weeyi, annisfu alawal min ashahri, sida jamalkuba uu futuuxaadka ku tilmaamayo. Waxaanu ku raacayaa dee iftiimintii oo kolkay cadeeddii waxa weeyaan dhacdo ee dhulkii madow daboolo, dabeed isagii uu ka soo daba baxo, dee mugdigii iyo madowgii daboolay buu iftiiminayaa oo yacni waxa weeyaan dhulkii iftiin baa uu u keenayaa. Wannahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii jallaahaa, arlada uu faydo nahaarku. Idaa jallaa, goorta uu faydo, huwa maalinku haa arladii kolka uu faydo ee iftiinkiisa uu ku fayde uu caddeeyo, yacni iftiin uu ka dhigo. Ama jallaaha ay jallaa adulma, mugdigii iyo madowgii habeennimo marka uu faydo ee dhulkii iftiin uu ka dhigo. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa yaqshaahaa, arladii kolka uu daboolo ee madowgiisa uu ku daboolo, ama cadeedda iftiinkeedii uu daboolo oo madowgiisii habeennimo uu ku dado oo uu ku daboolo. Ilaa iftiinkii cadeednimo markuu meesha ka baxo madowgii habeennimo unbaa soo bedeli. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaaranayaa baa alla yidhi, wamaa banaaha ay wa binaa'iha, iyo dhismaheeda. Waa kolka maada masderiye laga dhigo. Ama wamaa banaahaa waman banaahaa, iyo allihii dhisay baan ku dhaaranayaa, marka maadii mawsuul bimacnaa man laga dhigo. Waalardi, arladii baan ku dhaaranayaa baa rabbi uu yidhi, wamaa taxaahaa ay wa taxwihaa, iyo fidinteedaa la fidiyey. Waa marka maada masderiye laga dhigo, ficilkana laga keeno dee masderkii. Ama maada mawsuul bimacna aladiiba ka dhigo, wamaa taxaahaa ay aladii taxaahaa, iyo allihii arlada fidiyey ee ballaadhiye kala bixiyaan ku dhaaranayaa, oo ilaahay naftiisa muqadaskuu markaa ku dhaaranaya.
Wa nafsin naf baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Wamaa sawaaha wa taswiyatihaa, maada marka masderiye laga dhigo iyo simisteeda la simay ayaan ku dhaaranayaa. Ama wamaa sawaahaa ay aladii sawaahaa, allihii nafta simay ayaan ku dhaaranayaa. Oo fa alhamahaa u caddeeyey oo garansiiyey nafta, ay bayana laha. Ilhaamku waa bimacnaa tabyiin, waa dariiqii xaq iyo baadilkee loo kala bayaamiyey. Wa nafsi naf baan ku dhaaranayaa baa Alla yidhi. Wamaa sawaaha ay waladii sawaaha, iyo ilaahii simay ee abuurkeeda isku dheeli tiray ayaan ku dhaaranayaa. Oo fa alhamahaa nafta garansiiyey oo ku ilhaamiyey, macnaha u caddeeyey ee bayana lahaa fujuurahaa ay sababa fujuuriha, xumaanteeda iyo fujuurkeeda sababtiisii, iyo wa taqwaahaa wa sababa taqwaahaa, iyo alla kacabsigeeda sababtiisii Allaha u caddeeyey. Yacnii nafta u bayaamiyey sababtay alle kaga baqan lahayd iyo sababtay ku dembaabi lahayd ee dembigeedu uu ku jiray, labadaba u kala caddeeyey. Kaasaan ku dhaaranayaayabaa Alla yihi. Qad aflaxa waa jawaabulqasamkii markaa. Qad aflaxa, Alla ilaahay dhab ahaan waxa u liibaanay man axadka zakaahaa naftiisaa tahira, ku daahiriya daacada iyo diintiiyo khayrkiiyo wanaagga. Waqad khaaba, Alla ilaahay waxa hoogay man axadka dasaahaa naftiisa ku qariya ee ku duleeya dembiga iyo dulmiga. Dhaaraha aynu soo maray oo ilaa dhowr iyo toban ah, waxa Ilaahay u maray waxa weeyaan oo dhaarta intaa leegee faraha badan le uu ku dhaartay inuu liibaanay qofka naftiisa daahiriya ee daacad iyo diinta kula dadaala, iyo inuu hoogay uu guuldaraystay qofka naftiisa duleeya ee dembiga iyo dulmiga waxa weeyaan ku sii daaya. Marka wa calaa ahmiyati taskiyati alanfus, dhaarta intaa leegi waxay tilmaamaysaa muhiimadda iyo makaanada ay leedahay nafaha in la daahiriyo oo lagu daryeelo daacada Alle iyo diinta Rabbi, lagana durkiyo oo laga ilaaliyo dembiga iyo dulmiga iyo xumaha oo dhan. Alla waxau idhi: kadabat, way beenisay Hamuudu reer Hamuud bitaqwaahaa, ay bisababi taqwaahaa, xadgudubkeedii ay xadgudubtay sababtiisay ku beenisay reer Hamuud, ay rasuulahum u soo qadar, macnaha rasuulkii loo diray ayaa qoomkaa reer Hamuud ay beeniyeen kuna beeniyeen xadgudubkay xadgudbeen sababkiisii. Id wakhti ayay rasuulkoodii beeniyeen reer Hamuud, inbacatha uu soo baxay ashqaahaa, nimankaa reer Hamuud kii ugu ayaanka daraa ee ugu guuldarrada badnaa, ashqa alqowm, qoomka reer Hamuud kii ugu ayaanka daraa ee ugu guuldarrada badnaa markuu soo baxay ayaa ay beeniyeen. Fa qaala dabeed waxa uu ku yidhi lahum iyaga rasuulullah, rasuulkii Alle wuxuu ku yidhi: naaqat Allaahi ay daruu naaqat allaah, war hashaa Ilaahay iska daaya. Ilaan waxay u soo banbaxeen inay boqnagooyaan, soo maaha? Rasuulkii baa le war iska daaya, ha ku dambaabinayaan cadaab idinku dhicin. Fa qaala waxa uu ku yidhi lahum iyaga rasuulullah, rasuulkii Ilaahay u diray ee Saalix wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi ay daruu naaqat allaah, war hashaa Ilaahay iska daaya iyo wasuqyaahaa waraabkeeda. Hashaa Ilaahay idiin soo saaree mucjisada ah iyo kalkeeda ay waxa weeyaan u arooraysa ceelka, war hashaa iyo kalkeeda cabbitaanka iska daaya oo ha u dhowaanina si aan cadaab iyo cuquuba idinku dhicin. Ilaan waxaa la yidhi lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum, waad ku kaltamaysaan oo kalna idinkaa ceelka u arooraya oo iyadu hashu u aroori mayso, kalna hashaa u arooraysa oo idinku ceelka u aroori maysaane caanaheedunbaad cabbaysaan. Intaasaa loogu taag waaye sidaa ahaada. Fakadabuuhu dabeed waa beeniyeen reer Hamuud rasuulkii Ilaahay u soo diray oo Saalixa.
Fakadabuuhu, rasuulkii Alla u soo diray way beeniyeen, waa Saalixe reer Thamuud. Facaqaruuhaa, dabeed way boqnogooyeen hashii oo waa gowraceen. Ashqal qowmka u soo ambabaxayna waxay ku sheegeen mufasiriintu Qudaar ibnu Saalif in la odhan jiray. Marka waxa ficilkana kulligood loogu wada tiiriyey ila nin keliyuunbaa gowracay, kulligood gacmaha ulamay wada tegin. Kolse hadday isku wada waafaqeen kii boqnogooye gowracay iyo intii ku waafaqsanayd, ficilkii waa loo wada nisbeeyo, isku mid baa laga dhigay. Waayo qaacidadu waxay tahay alraadi bilficli ka faacilihi. Ninka foolxumada la falaya raallida ka ee sacabka u tumaya iyo ka samaynaya way siman yihiin oo uma kala soocna cuquubada iyo dembiga ay mudan doonaan. Marka had iyo jeer cidda dembiga samaynaysa iyo cidda ku faraxsan ee raallida ka ee sacabada u tumaysa waa isku dembi waana isku cuquubo. Marka fakadabuuhu, waa beeniyeen rasuulkii loo soo diray reer Thamuud. Facaqaruuhaa, dabeed hashii waa boqnogooyeen oo waa gowraceen. Fadamdama, dabeed Ilaahay waxa uu ku daboolay calayhim korkooda. Fadamdama, dabeed wuxuu ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum Rabbigood ay alcadaaba, cadaab buu ku daboolay oo kulligood ku caam yeelay. Bidanbihim, bisababi danbihim, dembigaa ay galeen dartii ayuu Rabbi cadaab ugu caam yeelay. Fasawaaha, dabeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkaa korkooda waa ku simay oo ma kala soocin. Oo haddii haada damdamada loo celiyo fadamdamada laga fahmayo, macnuhu waxay noqonaysaa fasawaaha ay damdama, yacni dabooliddaa uu cadaabka ku daboolay reer Thamuud, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku simay calayhim korkooda. Macnaha wuu ku simay oo qofna kamuu soocin ama kamuu saarin. Ay cammahum bi hada alcadaab walam yubqi minhum axada, cadaabkaa wuu ku caam yeelo qofna kama reebin weeyaan macnuhu. Fadamdama Ilaahay fadamdama waa ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum Rabbigood ay alcadaaba, cadaabkii ayuu ku daboolay bidanbihim, bisababi danbihim, dembigoodii ay galeen sababtiisuu cadaabka ugu daboolay. Fasawaahaa, cadaabkaa uu ku daboolay iyo demdamadaana korkooda wuu ka simay oo kulligood waa ku wada caam yeelo, cidna kama reebin. Walaa yakhaafu, kamana baqanayo Rabbi cuqbaahaa ay cuqbaa cadaabi haaulaa, nimankaa reer Thamuud cuquubadaa uu ku caam yeelay cidhib dembeedkeeda Ilaahay ka cabsan maayo, oo cid baa wax kuu raaci oo godob kuu dabageli Ilaahay ka baqan maayo. Waayo dee ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay waa wuxuu doonaba xukume, waa facaalun limaa yuriid, waa siduu doonaba yeele. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Ilaahay waa ka wax xukuma, xukumkiisa cid ka daba iman karta oo ku qabsan kartaana ma jirto. Marka walaa yakhaafu cuqbaaha, cadaabkuu ku caam yeelay godobteeda iyo cidhibteeda dambe cidna uga cabsan maayo ina cidi wuxu raacdo. Suuratu Leyl waa makiya, aayaadkeeduna waa 21 aayadood, kelimaadkeeduna waa 71 kelmadood, xuruufteeduna waa 310 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, idaa yakshaa, goorta uu daboolo dadka oo mugdiga iyo madowgiisa uu ku daboolo, ama kulamaa bayna asamaa'i waalard, yacnii waxa cirkiya dhulka u dhaxeeyaba kownkaba uu ku daduu ku daboolo madowgiisa habeenku kolka uu soo galo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, idaa tajallaa, goorta uu faydmo ee uu muuqday iftiinkiisa iyo waxa weeyaan dee nuurkiisa uu bannaanka u soo baxo. Wamaa khalaqa, maada masderiye haddii laga dhigo ficilka khalaqa masder baa laga keenayaa, macnuhuna waxa uu noqonayaa kolkaa wamaa khalaqa adakara waalunhaa, ay wa khalqi adakari waalunhaa, Waxaa kaloon ku dhaaranayaa abuurista labka iyo dhadiga, abuuristaa labka iyo dhadigaan abuuray ayaan ku dhaaranayaa. Haddii maada mawsuulo bimacna aladii laga dhigana, wamaa khalaqa ay waladii kii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi yidhi, khalaqa abuuray, huwa isagu addakara labka iyo walunhaa dhadigaba, labka iyo dhadigaba kii abuuraan ku dhaaranayaa, oo looga jeeda Aadam wa Xawaa. Laakiin waxaa ka awleysan kullu dakarin wa unhaa, lab kasta iyo dhadi kastaba laga soo bilaaba Aadam iyo Xawa ilaa qiyaami saaca, caamka ayaa fiican. Allah waxau yihi makhluuqaadkaasoo dhan baan ku dhaaranayaaye, inna sacyakum la shataa, oo makhluuqaadkaa habeenka iyo maalinta ayaa Ilaahay ku dhaartay, naftiisana waa ku dhaartay marka maada mawsuul laga dhigo, oo markaa qasamku wuxuu noqonayaa dee khaaliqii iyo makhluuqiiba, makhluuqaadkiisii qaar ka midana waa ku dhaartay, Ilaahay naftiisiina waa ku dhaartay. Haddii masderiye laga dhigana makhluuqaadkuu ku dhaartay, oo kolkaa khaaliqu kuma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu u dhaartay inna sacyakum camalkiinu la shataa, waa mid kala tagsan, maa bayna khayrin wa shar, nin khayr sameeya iyo nin shar sameeyaba dee camalkiinu waa kala tagsan yahoo mid isku mida ma aha. Naf waliba dee waxbay qabanaysaa, sharan kaana aw khayra. Marka ninna dee jannuu mudanaya, waa ka khayrka sameeyee, ninna naar buu mudanaya, waa ka sharka sameeyee. Dabeed labadii qolo ayaa Ilaahay kala tilmaamaya. Ilaahay waxau idhi fa amaa man mid miyaa kaasoo actaa bixiyey xaqii xoolihiisa lagu lahaa, oo wixii waajibaadka ahaana iska bixiyey ee sakadu ay ugu horreysay iyo nafaqaadka waajibka ku ah, waxyaabihii kale ee sadaqaadka iyo tatawucii sunnahaana bixiyey. Fa amaa man mid miyaa kaasoo actaa bixiyey ay xaqa Allaahi fii maalih, xaqii Alla ku lahaa dee xoolihiisa iyo xaqii addoommadu ay ku lahaayeenba ka bixiyey, oo wataqaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqday, oo wasadaqa rumeeye bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada ah, ama kelmadda tawxiidka, kelimatu tawxiid, ka sidaa sameeyey, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydin doonaa lilyusraa tii fudaydka badnayd oo shariicadan muxamadiyada ah oo diinta Alla uu ku soo dejiyey rasuulka ah. Ama fasanuyasiruhu markaa diinta fudud waanu u sahli doonaa dee inuu ku dhaqmo. Ama fasanuyasiruhu waxaanu u fududayn doonaa lilyusraa tii fudaydka badnaydoo aljannatu wa camaluha, jannada iyo waxa weeyaan camalkeedii wanaagsanaa ee lagu gelayey ayaanu u sahlaynaa. Oo kullun muyasarun limaa khuliqa lah, nin walba dee wixii loo abuuray ee kolka horeba loo qoondeeyey Rabbi u qadaray ayuunbuu samaynayaa oo loo sahlayaa. Naarkii loo qorayna camal xununbuu samayn, janno kii loo qorayna camal wanaagsan. Wa amaa man mid kase bakhila ku bakhaylay xoolihii oo xaqii Ilaahay ku lahaa iyo xaqii addoommada midna aan ka bixin, oo wastakhnaa iskaaftoonsiiyey, macnaha iska dhigay sidii nin ka maarmay Ilaahay oon u baahnayn oo kale. Ilbidhiqsi Alla kama maarmi karo isagaa, laakiin iska keenkeenaya sidii nin deeqtoomay oo kale. Wa amaa man midka kaasoo bakhila ku gacan adaygay bixintii xaqii xoolihiisa lagu lahaa oo bixin waaye oo ku bakhaylay, oo wastakhnaa iskaaftoonsiiyey, iska dhigay sidii nin Alla ka deeqtooman uba baahnayn, oo wakadaba beeniye bilxusnaa tii wanaagga badnaydna beeniyey oo jannadii ama kelimadii tawxiidka, fasanuyasiruhu kaana waxaanu u fududaynaynaa lilcusraa tii waxa weeyaan culayska badnayd ayaanu u sahlaynaa, oo annaaru wa camaluhaa, naarta iyo camalka xun ee lagu gelayo. Marka macnuhu waxa weeyi dee nin walba wixii uu doortay uunbaa loo dirayaa ama loo sahlayaa. Kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Alla waxau ihi wamaa yugnii kama tarayo canhu isaga kaa xadgudbay ee naarta loo sahlay xaggiisa kama deeqayo Maaluhu maalkiisii waxba xaggiisa ka tari maayo idaa taraddaa, kolka uu ku hoobtuu naarta ku shalwado. Taradiga waxaa la yidhaa meel dheer waxa ka soo dhacee hoos u soo hoobta. Markaa kolkuu naarta hoos ugu hoobtay ee uu ku shalwado, xoolihii uu ku gacan adeygaya wax u tari maayaan. Ama wamaa yugnii, muxuu ka tarayaa canhu xaggiisa maalu, xoolihiisii muxuu ka deeqayaa idaa taraddaa, kolka uu naarta ku shalwado ama ku hoobto naartaa waxa weeyaan iyo cadaabkaa Rabbi. Oo maada naafiye istifaamiye labadaba waa u suubataa. Inaad tidhaahdo muxuu ka tarayaa iyo inaad tidhahdo waxba uma tarin, waa naafiye ama istifaamiyo. Alla waxau idhi inna calaynaa, korkayaga waxaa ahaaday lalhudaa, caddaynta khayrka iyo sharka in loo kala caddeeyo. Oo hanuunkan ama hidaayadani waxaa la yidhaha waa hidaayat albayaani waddalaala, waana alhidaaya alcaama, hidaayadii gaarka ahayd ee hidaayatu tawfiiq ee Ilaahay gacantiisa ku jirtay maaha tani, waa tii caamka ahayd oo khayrka iyo sharka in lagu kala tuso oo lagu kala tilmaamo. Inna calaynaa, korkayaga waxaa ahaatay lalhudaa, waxa weeyaan hanuunka oo ah yacni caddayn inaanu sharka iyo khayrka labada dariiq u kala caddayno, taasaa korkayaga ahaatay. Waa wahadaynaahu najdayn taynu imika soo maranay, yacni labadii dariiq baanu u kala caddaynay oo hidaayadana ah bimacna albayaan. Markaa korkayaga waxaa ahaatay lalhudaa ay la tabyiinu ariiqi alkhayri wa ariiqi ashar, waxaa korkayaga ahaatay caddaynta dariiqa saxda ee khayrka iyo dariiqa xun ee sharka, labadaba inaanu u kala caddaynaa korkayaga saaran. Wa ina lanaa, annaka waxaa noo sugnaaday lalaakhirata, tan dambe ee aakhiro, iyo waluulaa, ta hore adduunyada, labadaba annagaa leh. Halkan waxa uu ku tacliiqiyey Jalaaludiin Almaxalli hadal aad u xeel dheer oo muhiim ah oo ruuxu inuu aad u dhandhamiyo u dhuuxo ay mudan tahay. Wuxuu yidhi markuu halkaa marayay wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa faman talabahumaa min gayrina faqad akhta. Ruuxa haddaba adduunyadaa iyo aakhiradaa ka doona cidaan annaka ahayn, ilaa annakaa labadaba leh, adduunye annakaa loo abuuray, aakhiro annakaa loo abuuray, labadaba annakaa ciddaanu doonnana u diidna, ciddaanu doonnana ugu deeqna. Ilan mulkiga macnihiisu waa sidaa, kolkaad wax sheegato waa ciddaan doonaan siin, ciddaan doonana waan u diidi. Marka kol hadduu Alla isu nisbeeyu yidhi aakhire iyo adduunyaba annakaa leh, wuxuu sheekhu ku fasiray macnuhu waxa weeye markaa cidda ka doonta cidaan Alla ahayni dee way gafsantahoo waxa weeyaan dariiqii saxdaa way seegtay. Marka maxaa laynagu boorinayaa ama sheekhu ina dareensiinayaa? Adduunye haddaad doonayso Ilaahay baa hayuu gacantiisa ku jirtaaye ka doon. Aakhiro wanaaggeeda haddaad doonayso Ilaahay baa hayoo mulkiyo gacantiisa ku jirtaaye ka doon. Labadabana doonistoodu sababtoodu inaad samaysay u baahanta. Oo adduun kolkaad doonaysana adoo Ilaahay arrinka u igmanaya oo tala saaranaya oon xooggaaga iyo xeeladaada isku halaynayn, haddana asbaabtii waad la imanaysa, ilaa xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Sidoo kale aakhiro kolkaad doonaysa wanaaggeedana adoon xooggaaga iyo xeeladaada isku halaynayn iyo daciifnimadaada oo Ilaahay tala saaranaya oo tawfiiqda weydiisanaya, dee haddana sababtii waad samaynaysa. Laakiin ayaan darada jirtaa waxa weeye dadku xagga adduunyada iyadoo Ilaahay u ballan qaaday oo uu damaanad qaaday, damaanad qaadkuna macnaheedu aanu ahayn dee asbaabtaa la yska daayo, asbaabtiina layna amray in la sameeyo, famshuu fii manaakibiha, adduunyada dacladeeda socdaa la yidhi, wakuluu min risqi, oo risiqa Rabbina cuna, oo cunista risiqa Ilaahay la cunayo ma diidaysa in la doonto, famshuu baa ka horraysa fii manaakibiha. Marka taa dadku way ka adag yihiinoo qof iska fadhiisanaya arki mayso oo ku odhanaya ina Allaha huwa rasaaq oo wuu iman doona. Taa asbaabteeda waa lagu dadaalaa. Laakiin aakhiro kolkay joogto arrimaheeda waxaa laga yaabaa isagoon asbaabtii samayn ayuu haddana odhanayaa ina Allaha ghafuuru raxiim, waa iska waxa weyan Ilahay waa ghafuuru raxiimoo Ilaahay baa inoo naxariisan, asbaabtii naxariistana ma samaynayo. Markaa dee ina Allaha huwa rasaaq, Ilaahay siduu ghafuur u yahu rasaaqna u yahe, shaqada adduunyana iska daayo. Intaad meel fadhiisata waxaad tidhaahdaa Ilaahay waana ghafuuro wuu ii dhaaf, waana rasaaqo wuu ii arsaaqi, halkaa iska fadhiiso. Taa loogu taag heli maayo, dadku ma samayn karaan. Kolleyba wuu shaqaysanayaa adduunyada. Dee sidaad adduunya ugu shaqaysanayso aakhirana ugu shaqayso. Laakiin faman talabahumaa min gayrina faqad akhta, macnaheedu waxa weeyaan uun Ilaahay haddaanu kuu qorin oo aanu kuu qadarin oo sababtan aad samaynayso saamayntii iyo in muraadkii laga lahaa aad ku gaadha haddaanu Rabbi kuu qorin oo aanu ku waafajin, sababtu keligeed waxa ma samayso. Marka adoo sababtii la imanaya, haddana Ilaahay tala saaro oo tawfiiqda iyo muwaafaqada weydiiso. Waayo waxaad arkaysaa qof aan waxba u madxayn oo hadh iyo habeen dee xaydan oo ordaya oo daalaya oo dadaalaya, haddana aan ku soo qaadayn. Dee haddaan Ilaahay waafajin oon u sahlin ma gaadhayo. Marka calaa kullin isma diidayso, Ilaahayna u tala saara arrimahaaga adduunye iyo aakhiraba, asbaabtiina la kaalay. Alla waxau ihi: faandartukum, waxaan idinka digay naaran naar, naarta oo taladaa huraysa, laa yaslaahaa, naartaasoo laa yaslaahaa aanu gelayn ila alashqaa ay ashaqiyu, ka guuldaraystay ee shaqigee ayaanka daran mooye ku kale aanu gelayn. Alladii shaqigaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa, xaqii beeniyey oo watawallaa kana jeedsaday iimaankii. Wasayujannabuhaa, naartaa holcaysa waxaa laga dheeraynayaa al atqaa ay ittaqiyu, kii alle ka baqanayey baa laga dheeraynayaa oon ku dhacayn. Labadaba waxaynuu nidhi bimacna ashaqiyi wattaqiy, waa sida Jalaaludiin Almaxalliba Jalaaleynka uu maraye eh. Waa waxay taasi tilmaamaysaa afcalu tafdiilkani laysa fii baabihi, afcalu tafdiilka ayaan baabkiisii lagu yaqaanay ahayn oo loogama jeedo ka yacni ka shaqinimada faraha badan leh ee shaqi oo dhan baa gelaya iyadoo shaqaawadu ay kala badan tahay. Halkan al atqaana loogama jeedo ka taqwada badan uun ee waa taqigii ayaa laga dheeraynayaa. Ilan haddii loo dayn lahaa afcalu tafdiilka baabkiisa, meesha waxaa soo geli lahaa uun dee waxa weeyaan al ashqaa, laakiin shaqigu geli maayo. Halkana jannada waxaan u jeedaa naartana, wasayujannabuha alatqaa, ka taqwada faraha badan leh uunbaa laga dheeraynaya, ka taqigii wuu ku dhacaya, sidaasaa ka dhalan lahayd. Muraadkuna sidaa ma aha, oo qofka taqiga ah walow atqaa bayuu gaadhinay, Ilaahay waa ka dheeraynaya, qofka shaqiga ana waa ku dhacaya. Markaa sidaa daraaddeed buu Jalaaleynku odhanayaa bimacna ashaqiyi waataqiyi. Wasayujannabuhaa, naartaa waa laga dheeraynayaa alatqaa ay ittaqiyu, kii alle ka baqayaa laga dheeraynaya, taqwadiisu meel ay gaadhaba, ilan dadkuma sinno, waa kala sarreeyaan. Alladii taqigaasoo yuutii bixinaya maalahu xoolihiisa yatasakaa, xaal uu isku tahirayo, oo xoolaha uu bixinayo naftiisa uu ku tahirayo oo dembi iyo xumaan oo dhan uu kaga maydhayo, derajo iyo maqaam sarena uu ku mudanayo. Walxaal buu bixinayaa taqigaasi xoolihiisa maa liaxadin qofna aanay ugu sugnayn cindahu agtiisa min nicma abaal tujzaa loo gudayo, iyadoo ruuxna abaal iyo gacan ama nicmo uu u gudaya aanu agtiisa ku lahayn ayuu hor Ilaahay u bixinayaa. Oo macnaha waxa meesha laga saarayaa waxa uu bixinayaa abaalgud ma aha, nin intuu abaal u galay uu gudayo, muraadku sidaa ma aha. Ninaan wax abaal iyo gacantoona ku lahayn buu hor Ilaahay u siinayaa. Waxaa laga yaabaa weligiina inaanu ka rajaynayn xataa dheef adduunye ka hel, laakiin hor Ilaahay buu u bixinayaa. Acmaasha lagu badbaado ee khayr badan lagu helaana waa kuwa ka madhan dheefta iyo xuduudda nafta. Waxaad wuxuun ku rajaynaysa wax ku hel, dee waxa weeyaan naftaadii iyo maslaxadaadii baa ka dhex muuqata. Laakiin kolka shayga alle dartii mooye wax kale aanu wehelin, waa kolka camalkuu barakoobay ajar weynna laga helo. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, waxaa la soo qadarayaa sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, ila ibtigaaa laakin facala dalika, ha yeeshee wuxuu sidaa u sameeyey kaa taqigee xoolihiisa bixinaya ibtigaaa wajhi rabbihi, ay liajli ibtigaa'i wajhi rabbih, rabbigii wejigiisa doonisuu doonaya darteed buu sidaa u sameeyey, rabbigiisii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, wakhti dambe ayaanu raalli noqon doonaa, oo macnaha uu ku raalli noqon doonaa abaalka weyn ee Ilaahay ku karaameeyo kolka uu jannada galo. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa Abubakrin Isidiiq, laakiin waxa ka awlaysan waa caamo, cid kastoo sifadan samaysa oo sidanoo kala yeesha oo xoolaheeda hor Ilaahay u hurta, ajarkaa iyo abaalkaasay helaysaa, kaa'inan mankaan, ciduu doono ruuxaasi ha noqdo, wakhtiguu doonana ha joogo.
Suuratu duxaa waa makiya, aayaadkeeduna waa 11 aayadood, kelimaadkeeduna waa 40 kelmadood, xuruufteeduna waa 172 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi, oo maalinta awalkeeda ah waa wakhtiga ugu muhiimsan ee ugu mudane. Ama waduxaa, maalinkii baan ku dhaaranayaa, oo macnuhu yahay min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, maalinta qayb ka mida la cabiray, kulligeed baana loo jeedaa. Ama waduxaa, iftiinkii maalintaan ku dhaaranayaa. Saddexdaba halkanna waa lagu macneeyey. Walleyli idaa sajaa, waxaana habboonba kol haddii walleyli ay muqaabil u tahay waduxaa inaad maalintii oo dhan ka dhigto. Tacbiirka barqada loo cabirayna waa min tacbiiri iljuz'i wa iraadati alkulli, oo kolkaa macnuhu waxa uu noqonayaa waduxaa, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi yihi, idaa sajaa, marka uu dadka ku dado mugdigiisa iyo madowgiisa ama uu xasilo, idaa ghataa bidalaamih aw sakan. Habeenkaasaan ku dhaaranayaaye, idaa sajaa, goorta uu dadka ku dado mugdigiisa ama uu xasilo maa waddacaka, kaama tegin Nebi Maxamedow, rabbuka Rabbigaa, wamaa qala, kumana nicin. Walaalaakhiratu, aakhirana, khayrun, iyadaa kuu khayr badan, laka adiga, min aluulaa, ta hore adduunyada iyadaa kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika, wakhti dambaanu ku siin doonaa, rabbuka Rabbigaa, oo fatardaa, aad raalli noqon doontaa. Xudifa almutacallaq lilcumuum, wixii cadiyada ama siintu ay ku tacalluqasee laysa siinaya waxaa loo gooyey lilcumuum, oo macnaha wax weyn ood raalli ku noqotaa Alla ku siin doonaa, si khayr iyo wanaag oo dhan uu caam yeelo oo wax gaaraba aanu u noqon. Walasawfa yuctiika rabbuk, Rabbigaa wakhti dambe ayuu ku siin doonaa wax weyn ood raalli ku noqoto oo Alle mooye axad kale aanu qiyaasi karin, oo fatardaa, dabeed aad raalli noqon doontaa. Alam yajidka, miyaanu ku helin Nebi Maxamedow Rabbigaa, yatiiman, adiga oo agoon ah, oo fa aawaa, dabeed aanu kuu soo hoyn ama kuu soo dumin awowgaagii dee ku daryeelayey, kadibna adeerkaagii Abu Taalib, oo macnaha aanu kaa yeelin mid kuwaasi ay soo dhoweeyaan oo ay daryeelaan oo aan dayacmin adigoo yaraantii waalidkaa ku waayey. Alam yajidka, miyaanu ku helin Nebi Maxamedow Rabbigaa, yatiiman xaalatay agoon, oo fa aawaa, dabeed aanu kuu soo dumin xaggii awowgaa ama adeerkaa ee ku daryeelayey si aanad u dayacmin. Oo markiisii hore dee awowgii Cabdulmutalib ayaa gacanta ku qabtoo daryeelayey, markii dambena adeerkii Abu Taalib. Wawajadaka, markaa jawaabka meesha istifaamtu wuxuu noqonayaa taqriiro, ey wajadaka yatiiman fa aawaa, Rabbigaa wuxuu ku helay adoo agoonoo dabeed waxa uu kuu soo dhoweeyey oo kuu soo dumay ciddii ku daryeeli lahayd si aanad u dayacmin. Marka jawaabta muhbatka ah ee la soo qadarayo wawajadadakana markaa ku cadaf. Wawajadaka, waxaanu Rabbigaa ku helay Nebi Muxamedow, daallan, xaal aad tahay mid aan garanayn tafaasiisha iyo faahfaahintii shariicada iyo waxyiga, oo fahadaa, dabeed wuxuu kugu hanooniyey oo ku baray shareecada iyo tafaasiisheedii oo dhan. Oo waxaynuu nidhi daallan, adoon garanayn tafaasiishii shareecada, waayo culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin nebigu marnaba intii loo waxyooday iyo intaan loo waxyoonba iyo ilaa caruurnimadiisii kolna habowga, yacnii diin la'aanteed dee waxyaabaha xunxun iyo gaalnimada la galo, habowga noocaasa weligii kuma dhicin, oo macsuum buu ahaa, Rabbi baa ka dhowray. Marka kol haddaanu baadidaa in diintiiyo xaqa la dhinac maro kollaba aanu ku dhicin, oo mar walba uu hanuunsanaa oo iimaanka guud iyo cabsida Allee guud si guud ahaan buu hayey, oo Qaaru Xiro waa kii dee tegayay iyadoon looba waxyoon ee uu ku soo cibaadaysanayey, cidda uu caabudayana Alle keligii buu ahaa oo weligiisana ma caabudin, shirkina kuma dhicin. Laakiin kolkii loo waxyooday dee cibaadadii Alle iyo faahfaahinteedii iyo Qur'aankii Iyo tafaasiishii sharaa'icda ayaa dee u timid oo loo waxyooday. Markaa horena iimaan guud oo duuduuban iyo cibaado guud mooyaane faahfaahin dee ma hayn, oo cilmigaasi waa ka maqnaa. Marka culimmadu sida saxiixa daallanta waxaa lagu fasiray waxa ka maqnaa ee aan u hayni inay ahayd dee tafaasiishii shariicada iyo waxyiga, markii dambena loo waxyoodo lagu hanuuniyey. Kaasi markaa waa qowl. Qowl kale culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaaba looga jeedaa daallantan habowgii xagga diinta ma aha, waa habowgii caadiga ahaayoo isagoo yar buu dariiqyada Maka dhexdooda ku lumay, oo Ilaah baa markii dambe dariiqii iyo dawgii uu ka lumay ku soo hagaajiyo, waa ku soo noqday. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray daallan bimacna alghafla, oo macnaha wuxuu ku helay daallan adoo moogan camaa yuraadu bika min amri nubuwa. Shawkaani baa Fatxulqadiirka ku sheegaya, yacni waxaad mooganayd oonad war u hayn waxa lagula damacsan yahay Rabbigaa kula doonayay nebinimada iyo derajada sare, waana runoo dee war uma hayn. Markaa daallan bimacna alghafla, waad mooganaydoo dabeed Ilaahay baa kugu hanuuniyo, dee waa lagu waxyooday, taana waa lagu macneeyey. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxa weeyaanuun dalaalkani horta dalaalkii diinta inaanu ahayn, oo ama khaflaha lagu macneeyo ama ha lagu macneeyo inaanu tafaasiisha shariicada hayn oy ka maqnayde, laakiin habowgii xagga diin ahaanta loogama jeeda daallanta, oo diin ahaan baad u lunsanayd maaha muraadku. Alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu ka odhanayaa: walaa yajuusu an yufhama bihi cuduulun can ilxaqi wa wuquucun fii baatil. Maba bannaano in laga fahmo in daallanta looga jeeda inuu xaqa ka iishuu baatil ku dhacay. Faqad kaana calayhi salaam min awali xaalihi ilaa nusuuli lwaxyi calayh. Wuxuu rasuulku ahaa markii ugu horreysay xaaladiisa carruurnimo ilaa intuu waxyigu kaga soo degayay 40 jir isagoo ah, min yaraanta ilaa wakhtigaa laga soo gaadhayay wuxuu ahaa macsuuman min cibaadati alawthaani wa qaaduuraati ahli alfisqi waalcisyaan. Mid laga dhowray cibaadada asnaamtuu ahaa oon weligii sanam caabudin, iyo qurunka faasiqnimada iyo dembiga jaahiliyada kale ay walaaqanayaan Ilaahay waa ka dhowroo kollaba kuma dhicin. Marka calaa kullin waxa uun looga jeedaa tafaasiisha shariicadu inay ka maqnayd, sida aayaddii kaleba Alla uu yidhi: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Marka waxaa lagu fasiray maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, yacni maad ahayn mid hore u garanaya dee kitaabkani Qur-aanku wuxuu yahay, oo hore umaad hayn dee intii aan lagu waxyoon ka hor. Iimaankana maad hayn oo maad garanayn. Waxaa looga jeedaa tafaasiisha iyo faahfaahinta ku tacalluqasa baabka iimaanka, laakiin asalka iimaanka mujmal ahaan waa hayey, Ilaahayna waa caabudayey oo waa waxa weeyaan wuu ka cabsoonayay oo tawxiidka waa ku toosnaa. Marka Alla waxau yihi: wawajadaka, waxa uu ku helay Rabbigaa Nebi Muxamedow, daallan, xaal aad tahay mid waxa weeyaan moogan waxa lagula doonayay darajada nebinimadee sarrayso, fahadaa, Ilaah baa kugu hanuuniyey waxaad mooganayd aduu warwahayn oo rasuulnimada iyo waxyigeeda ah. Ama daallan, waxa uu ku helay adigoo aan garanayn tafaasiisha shariicada iyo faahfaahinteeda, fahadaa, dabeed Ilaahay waa kugu hanuuniyo, waa lagu waxyooday oo dee tafaasiishii shareecada iyo iimaanku uu lahaa oo dhan ayaa laguu sheegay. Wawajadaka, waa uu ku helay Rabbigaa, caa'ilan, xaal a tahay mid caydha oon waxba hanti haysan, fa aghnaa, dabeed hodan buu Alla kaa yeelay, oo ama ooridaadii Khadiijo xoolaheediibaa hodan lagaaga dhigay oo nin xoolala baad noqotay. Ama fa aghnaa, Ilaahay hodan buu kaa yeelay oo ay bilkafaafi waaridaa, wax kugu filan in lagu siiyo, wixii Alla ku siiyee kugu filaana aad raalli ku noqotood ku qanacdo ayaa qani lagaaga dhigay. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laysa alghinaa can kasrati alcarad wa inama alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu xoolo badnaan ma aha, ee hodantinimada runtiihi waa qanaacada qalbiga. Qofka qalbiyan inuu waxaan ku qanco oo uu aamino ayaa xoolaha ka baraka badan. Oo shaacirka waa kiilaa: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawa. Haddii qalbi qanaaco leh aad leedahay, adig iyo adduunye oo dhan qofka haystaa isku mid baa tihiin, waxba kuma dheera.
Oo ninka koobka biyaha ama koobka shaahu helayba ku qancay iyo ka malaayiinka haystaa waxbaba isma dheera kol hadduu qofkani qanaaco leeyahy. Markaa qaninimada rasmiga waa qanaacada qalbiga. Marka wajadaka waxa uu ka helay Rabbigaa caa'ilan, xaal aad tahay mid caydhoon waxba haysan oo fa aghnaa, dabeed Ilaahay hani buu kaa yeelay. Wuxuu hani kaaga yeelay inuu kugu qanacsiiyey wixii uu ku siiyey ee kugu filaa. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ee aghnaaka bimaa qanacaka bihi min alghaniimati wagayriha, wuxuu hodan kaaga dhigay waxa uu kugu qanciyeed qanaacada ku yeelatay oo qaniimada iyo waxyaabaha kale ah. Waanaynu garanaa dee siirada nebiga, nebigu inaanu dee hanti badan iyo xoolo badan lahayn oo dee maata wadircuhu marhuunun cinda yahuudiyin bialaaiina saacan min shaciir. Qalabkiisii dagaalka waxa uu dhintay isagoo nin yahuudiya ugu rahman agtiisa 30 galaan oo heedoo uu ka amaahday. Marka haninimadani waa ghina alqalbi, waa qanaacada qalbiga ee xoolo fara badan ma aha. Alla waxau ihi fa ama alyatiima, agoonkii miyaa, jinsiga agoomo o dhan baa looga jeedaa, qof keliya ma aha. Marka fa ama alyatiima, agoonka miyaa, falaa taqhar, ha qasbin oo ha dhibin oo xoolihiisa iyo xuquuqdiisa toona ha duudsiin. Oo qahriga waxaa soo gelaya dee in xoolihiisa xoog lagaga qaado ama dhib kale lagu sameeyo. Marka agoonkii falaa taqhar, ha qasbin oo ha dhibin. Wa ama asaa'ila, kii baryootamaya wax ku weydiisanaya miyaa, falaa tanhar, isagana ha hiifin oo hadal xun ha ku odhanin oo ha gurinin oo canaan iyo hiif iyo hadal xun ha isugu darin. Wa amaa binicmati rabbik, Rabbigaa nicmada uu ku siiyey miyaa, faxadid, ka sheeke oo dadka u sheegoo soo hadal qaad. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay marka ugu horeysa wax laabtiyo niyadda loogu dejinayo oo ah inaanu Ilaahay u cadhoon kana tegin. Sababta ay suuraddani u soo degtayna waxay ahayd wakhti uu waxyigu yaro kala go'ay oo uu wakhti u yar dhexeeyey ayaa mushrikiintii waxay faafiyeen kii Muxamed rabbigiisii uu sheeganaya wuu isaga tago wuu nacay, taasay faafiyeen. Markaasay soo degtay waalduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Dhaar Ilaahay wuxuu ku maray inaan Nebi Moxamed rabbigii kana tegin una cadhoonin. Marka sababtay yani suuraddani u soo degtay taasay ahayd. Kadib Rabbi waxa uu tilmaamay aakhiro Nebi Moxamed inay adduunyo uga wanaagsan tahay, oo qof walba miyaanay adduunyadu aakhiro, yani aakhiradu maanay adduunyada uga wanaagsanayn. Maxaa gaar loo yidhi laka? Waxaa laka loo yidhi sida Abu Tayib Fatxulbayaanka uu ku tilmaamay, liannaha laysat khayran likulli axad. Aakhirada la tegaya lafteedu cid walba dee adduunyada ugama wanaagsana. Qaar baa adduunyadii khayr ay u noqonaysaa cuquubad iyo cadaabka aakhiro u yaalla marka loo eege la barbar dhigo. Laakiin waxay aakhira adduunye uga roon tahay ninka u tabcada ee khayrkiiyo wanaagga dee u sii sameeya, oo Nebi Maxamed ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam iyo cid alla ciddii ku dayatay dariiqiisa marta. Waxaa loo ballan qaaday wax weyn in la siin doonuu raalli ku noqon doono. Waa arrin aad iyo aad yacni bushaaro iyo farxad ugu ah rasuulka inuu rabbigii raalli gelin doono oo deeq iyo cadiyadu raalli ku noqdo uu siin doono. Waxaa la tilmaamay axwaal uu soo maray oo Ilaahay nicmooyin uga dambaysiiyey, oo xaaladii agoonnimo oo aanu ku dayacmin oo cid dar yeeshay Ilaahay u sakhiray, isaga oo aan tafaasiisha iyo faahfaahinta shareecada hayn oo Ilaahay u waxyooday oo shareecadii oo faahfaahsan oo cad lagu soo dejiyey. In caydhnimo iyo faqri uu ku sugnaa oo Ilaahay ghina alqalbi, wixii uu helaba inuu ku qanco, waa hodantinimada ugu weynee raasamaalkii waa taase, inuu taa Rabbi ugu nicmeeyey. Dabeed waxaa la amray inaanu waxa weeyaan agoonkana aanu qasbin oo aanu dhibin, ka baryootamayana aanu hadal xun ku odhan. Agoonka waxa weeyaan xaqiisu waa wen yahay, Qur-aankuna aad buu uga warramay. Markaa dheef mooye dhibkiisa in la yska dhowro waa waajib. Heer waxaa laga soo gaadhsiiyey iska dhaaf in wax la siiye, masxu ra'si lyatiim, qofka qalbigu qallalo, waxyaabaha qalbigu ku dabco waxaa ka mid ah ee acmaasha wanaagsan ee quluubtu ku dabacdo, agoontoo madaxa loo salaaxo, farxaddaa yaree qalbiga loo gelinayo ayaa quluubta jilcisa. Marka agoonku daryeel iyo dadaal badan buu u baahan yahay. Qofka wax weydiisanayana In haddii wax loo hayana la siiyo, haddaan waxba loo hayna hadal xun aan lagula hadale, hadal wanaagsan lagula hadlo. Marka hadal hagaagsan ama hoo wanaagsan, laakiin in hadalka iyo gurada iyo hadalka xune, yacni hiifka iyo huruufka in laga daayo oo layska ilaaliyo. Waxaa laisweydiin karaa iminka way waxoogaa dee dad baa shaqo ka dhigtay oo masaajidadii salaaddii iyo cibaadadii baa mararka qaarkood dee khalkhal galaysa oo kii ay runta ka ahayd iyo kay beenta ka ahayd laba kala garan maayo. Khulaasada waxa weeyaan qofkii qaldan ee la aqoonsado isagu inuu dee isagoo laga yaabo aanay duruufibahayn wixii shaqo ka dhigtay ee waxa weeyaan dadkana dee dhibaya, kaasi dee in runta loo sheego oo la yska qabto waxa keensanaya isagiibaa qaldan. Laakiin waxaa laga hadlayaa saa'ilka caadigeen dee shaqana ka dhigan duruufina wado, kaa in la yska dhowro. Marka innaka lafteennu waxaynu halis ugu jiraa imika markii ay wixii faraha ka baxeen, kii hagaagsanaa iyo kii kaleba waxaa laga yaabaa hadalka iyo hiifka iyo in la isugu daro une in la yar kala sooco, arrintaa laga fiirsado ayaa aad iyo aad u fiican si aan loo dambaabin, oo dee qofka hagaagsanee duruuftu wadeen isagu shaqo ka dhigan iyo ka kale in la kala eego ayaa muhiim ah. Wa ama binicmati rabbika faxadith wawajadaka daallan fahadaa. Waxaan ilaaboonan sheegin jalaaleynku waxaa odhanayaa daallan camaa anta calayhi alaan min ashariica, yacni waxa uu Rabbigaa ku helay adiga oo ka hallowsan oon haysan waxaad maanta ku dul sugantahe shariicadan lagu waxyooday ah. Marka dalaalka muxuu ku macneeyey? Macnaha shariicadan hadda lagu waxyoodeed haysato way kaa maqnayd. Marka kaasina waa macno saxa in looga jeedo, yacni waxaad ka maqnayd shariicadan hadda aad haysato intaan lagu waxyoon ka hor, ilain maad hayna way kaa maqnayde. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ruuxa nicmada Ilaahay u galo inuu qariyo ma aha. Dadka qaar baa caado u leh shilinba ma hayo, oo korkiisa iyo maryihiisa iyo reerkiisa intaba nicmadii Alla uu siiyey aanay ka muuqanay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha tacaala yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu ku arko raadka nicmada addoonkiisa uu siiyey, addoonkiisa korkiisii inuu raadkii nicmada uu siiyey ku arku Ilaahay jecel yahay. Macnuhu waxa weeyaan hoygaagii iyo hugaagii iyo cuntadaadii iyo noloshaadii wixii Alla ku siiyey waa inuu ka muuqdo. Haddaad isku mid noqotaan kii aan shilinba hayn iyo adigii faraqyadu ay kuu buuxeen, dee waa nooc kufraanu nicam, oo nicmada Alle in laga mahadnaqo waxaa ka mid ah dee inaad ku tamatucdo ood naftaada iyo ubadkaaga iyo ooridaada wixii Alla ku siiyey aad uga hagar baxdo oonaad ku cidhiidhiyin. Laakiin haddii maryahaad xidhan tahay maryo jeexjeexan oo huna ay noqdaan, waxaad cunaysaa uu noqdo wax aad iyo aad u hooseeya oo aad tidhaahdo waxba ma hayo, waa nooc kufraanu nicam. Shukriga waxaa ka mid ah nicmada in loo adeegsado wixii khayr ah ooy adigana kaa muuqato. Maryo fiican oo qurux badan inaad xidhato, cunto fiican inaad cunto, cabitaan fiican inaad cabto, guri fiican inaad gasho, dee ceeb maaha, dhib maaha, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Kol haddii Alla ku siiyey sow ka dhiman maysidba, ma markaad dhimataad ku raaxaysani, intaad nooshay waa inaad ku raaxaysato. Marka nicmada in la muujiyo, yacni sheegidduna waxa weeyi inaad dee waxba qarin. Hadda sheegidda lafteedu faanfaan maaha, oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dee kibir iyo faan inay ka noqoto, waxaanaan haystaa iyo waxaanaan haystaa, faan looma jeedo. Waxaa loo jeedaa min baab alictiraaf, adoo qiranaya wuxuu Ilaahay kuu galay inaad markaa dee soo hadal qaaddo way bannaantay. Laakiin waxaad u soo hadal qaadaysaa maaha faan iyo qooq iyo kibir, laakiin waa qirid aad qiraso inuu Ilaahay ku siiye waxaa dabeed aad ugu mahadnaqayso. Laakiin hadday faan kaa noqoto iyo arkaya maqlay, iyada lafteedu waa qalad kale. Suuratu sharxi waa makiya. Safxadan dhan ma fataawa, waa buug buuxabe, cashar baynu akhriyanaye. Suuratu sharxi waa makiya, aayaadkeeduna waa 8 aayadood, kelimaadkeeduna waa 27 kelmadood, xuruufteeduna waa 150 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak.
Allah waxau ihi subxaanah: alam nashrax, miyaanaan kuu ballaadhin, laka adiga Nebi Muxamedow, sadraka, laabtaada miyaanaan kuu fidin oo kuu ballaadhin, oo iimaanka iyo daacada iyo dacwada iyo khayrka si aad ugu xambaarto, dadkana aad ugu hagar baxdo oo aad ugu hurtood u gaadhsiiso, miyaanaan laabtaada u ballaadhin? Waayo inshiraaxu sadr waa ka keenaya in xilka ku saaranna si fiican aad u gudato, dadka waxa kaaga imanayana dulqaad aad u yeelato. Marka Allah waxau ihi subxaana: alam nashrax, miyaanaan kuu ballaadhin, laka adiga Nebi Muxamedow, sadraka, laabtaada miyaanaan kuu ballaadhin? Jawaabtu waa haa, ay sharaxnaa laka sadrak, laabtaada waa kuu ballaadhinay. Wa wadacnaa, waanu kaa dejinnay ama kaa dhignay, canka xaggaaga, wisraka, dembigaagiina waanu kaa dejinno, waa kaa dhignay, alladii dembigaasoo anqado cusleeyey dahraka, dhabarkaaga. Oo waa maxay dembigani? Dee liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, suuratu lfatxi baynu ku soo sharaxnay. Oo ambiyada oo Nebi Muxamedna ka ugu sarreeyaba dee uu yahay ambiyada oo dhan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin, waa laysku waafaqsan yahay inaanay qabla anubuwa wa bacda anubuwa, nebinimada ka hor iyo kadibba, inaanay gaalnimo iyo shirkina hore u soo marin, kabaa'irta iyo dembiyada waaweynna kollaba aanay ka dhici karin oy mustaxiil tahay oo laga dhowray, waa ijmaac. Laakiin waxay culimmadu ka hadlaanuun sakaa'irta iyo khilaafu lawlaa, oo ahlulcilmiga qaarkood ay yidhaahdaan dee waxa suurtagaloo ka dhici karta dembiye yaryar ama wax laga habboon yaho dembibayuu ku caddaan, laakiin iyaga derajadooda iyo maqaamkooda marka la eego wax iyaga maqaamkooda aan ku habboonayn, oo dadku siday u kala sarreeyaan ayaa ashyaaduna ugu kala xun tahay. Oo iminka dee qofka weyn ee maqaamka leh iyo qofka iska hoose ee aan isagu maqaam ama mansilo cilmi ama madaxtinimo ama waayeelnimo aan lahayn dee isku mid maahoo. Qofka caadiga ah waxaan waxba loo arkeen haddii uu sameeyo ayaa qofka weyn ee magaca leh hadduu sameeyo wax weyn loo arkaya. Hadda shaygu waa shaygii uun, ee sababtu waxa weeye kanna maqaam saruu leeyahay waxaan lagama filanayo, kanna waxa laga yaabaa dee lama sinee waa ka hooseeya. Marka ambiyadana Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waaba dee hormoodkoodii iyo imaamkoodii. Waxaa dhacaysa bay culimmadu yidhaahdeen mararka qaarkood wax khilaaful awla ah oo xaaraan bayay ku caddaane laga habboon yahay marka maqaamkooda la eego, ama dembiye yaryara oo hadday ka dhacaanna aan lagu sugayna isla markaaba laga saxayo, maqaamkoodii hore meel ka sarreeyana ay ku gaadhayaan marka laga saxa dabadeed. Marka taa in looga jeedo ayaa lagu fasirayaa wisraka. Marka Allah waxau ihi: wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak, waxaanu kaa dejinnay ama kaa dhignay dembigaagii ku cusleeyey, oo waxa yar ee aan weynaynba ama laga habboon yahay ayaa dee nebiga ku culus, laga yaabo dadka kalena inaana waxba u aragba. Allah waxau ihi: warafacnaa, kor baanu kuugu qaadnay, laka adiga Nebi Maxamedow, dikrak, sheegidaadiiyo xuskaaga kor baanu u qaadnay. Jalaaleynku waxau odhanayaa bian tudkara maca dikrii fi laadaani waaliqaamati waltashahudi waalkhudbati wagayriha. Xuskaaga iyo magacaaga kor baanu u qaadnay Nebi Muxamedowo, waxaan kor ugu qaaday in lagu xuso kolka aniga lay xuso, xagga waxa weeyaan aadaankii, iqaamadii, atixiyaadkii, khudbaddii, meel walba ashahaadadii islaamka lagu soo gelayey. Mar kastoo Rabbi la xuso Nebi Maxamedna waa lagu ladhaya, waa la xusaya. Shahaadateyn baaba la yidhaha, labada shahaadadood, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Haddaan la israacin salaadaadaan ansaxayn oo islaamkaagaan ansaxayn oo aadaankaagaan ansaxayn oo waxba ka ansixi maaya. Markii la soo hadal qaadaba Rabbi, Nebi Maxamedna waa lagu ladhayaa. Shicirkii waa kii ahaa: wadama alilaahu isma anabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almuadinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudu wahada muxammadu. Ilaahay waxa uu yani waxa weeyaan u idaafeeyo o u tiiriyey magicii nebigiisa, ayuu magiciisa u soo idaafeeyey oo u soo tiiriyey shanta salaadoodba muadinku markuu ashhadu yidhaah, oo kolkuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu raacinayaa wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah.
Magaciisii ayaanu magac uga soo jeexo, uga soo dhambalay si uu weyneeyo. Allaha carshigali waa maxmuudun, mid la mahadiyo. Nebiga Muxamed oo addoonkiisii sharafta badnaana waa Muxammadun. Marka warafacnaa laka dikrak, macnaha sheegiddaada waanu kuu kor yeelay. Dee kol haddii Rabbi markii la xuso adna lagu xusayo, ma maqaam ka sarreeyaa jira? Waa meel sare. Alla waxau ihi fa ina maca alcusri yusraa. Macadan ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa maca bimacnaa bacda, waayo culaysku kolkuu dhaco ayaa fudaydku soo weydaaranaya ama soo gadaal maraya oo dee wuu ka dambeeya, lama socdee waa ka dambeeya. Marka fa ina maca alcusri ay fa ina bacda alcusri, culayska dabadii waxa ahaaday yusraa fudayd. Ina maca alcusri ay bacda alcusri, culayska dabadii waxa ahaaday yusraa fudayd. Faidaa faraqta, kolkaad ka faaruqdo Nebi Muxamedow arrimahaaga adduunyada iyo baylahdii adduunyada, fansab, ku daal cibaadada. Ama fa idaa faraqta, marka aad ka faaruqdo faraa'idii waxa weeyaan iyo waajibaadkii, fansab, ku daal sunanta iyo nawaafisha. Marka aqwaashaas oo dhan waa lagu fasiray. Fa idaa faraqta, kolka aad faaruqdo, fansab, ku daal cibaado iyo daaco kale. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa uun farqab, rajee. Soo horumarintu waa xasri, yacnii Ilaahay uun weeyaan ka laga rajeeyo wanaag iyo khayr oo dhan. Marka wa ilaa rabbika, Rabbigaa uun, cid kale maahee, farqab, rajee. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay markii darajada iyo maqaamka nebiga in kor loo qaado la sarraysiiye la tilmaamay dabadeed, wixii culays iyo dhiba inuu fudayd ka dambaynayo oo ruuxu kollaba aan u quusan. Oo aharkii Ibnu Cabaas laga wariyey wuxuu ahaa lan yakliba cusrun yusrayni, culays keligii laba fudayd ka xoog roonaan maayo. Oo halkuu ka keenay labada fudayd? Qaacidada naxwada ah sida haalibkaa waa qaacida aglabiya, cagsigeed waa la heli karaa, laakiin sida haalibka ah waxaa la yidhaahdaa idaa uciidat almacrifatu tufiidu cayna aluula, wa idaa uciidat annakira tufiidu gayra aluula. Haddii isamka macrifada la soo celceliyo waa kii hore cayntiisii, waa laftiisii, ku kala ma aha. Laakiin nakirada haddii la soo celceliyo waa tii hore hayrkeed. Marka imika cusriga labada goorba waxaa la sheegay isagoo mucarafa alcusr, yusrigana waxaa la soo labageero celiyey isagoo nakiro ah. Marka yusrigani kii hore maahe, waa ku labaad. Cusrigani laakiin waa cusrigii hore cayntiisa. Halkaasuu ka keenay aharka Ibnu Cabaas, lan yakliba cusrun yusrayni, hal cusri, hal culays laba fudayd ka xoog roonaan maayo. Suuratu Tiin waa makiya, aayaadkeeduna waa 8, kelimaadkeeduna waa 34, xuruufteeduna waa 150. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini wazaytuun wa tuuri siiniin. Allah waxau ihi watiini, geedkaa tiinka la yidhaahdaan ku dhaaranayaa, wazaytuuni, iyo geedkaa zaytuunka la yidhaah baan ku dhaaranayaa. Tiinku inaka kan dhulkeenna ka baxa waa ka la yidhaha atiinu shawki, ka qodaxda leh. Mid kaleo aan qodax lahayn baa jira oo bilaadada qaarkood ka baxa. Marka labada geedba waxaa looga jeedaa labada geedee la yaqaanee, geedka tiinka iyo geedka zaytuunka. Zaytuunkana saynu hore u soo sheegnay keenan ma aha ee waa ka saliidda laga miiro, saliid seedda laga sameeyo, dhulka Shaam ka baxa. Labadooduba waxaa la yidhi waa dhirta cilaajka ee dawada iyo barakada badan leh, walow zaytuunku isagaa ka sii xag jiro oo ka sii barako badan weliba. Marka Allana wuxuu ugu dhaaranayaa dee wanaagga iyo cadamada shaygaasi uu leeyahay. Wixii Alla ku dhaartaa waa wax weyn, wax fudud ma aha. Alla waxau yihi watiini, geedkaa tiinka la yidhaah baan ku dhaaranayaa, iyo wazaytuuni, geedkaa zaytuunka eh, wa tuuri siiniina, iyo buurtii la barakeeye ayaan ku dhaaranayaa. Siiniin waa bimacna almubaarak, waana buurtuu Nebi Muuse Ilaahay kula hadli jiray. Wa haada albaladi, beledkan Makaa ayaanan ku dhaaranayaa, alamiini ee aaminkee lagu nabadgelaye eh. Hee, laqad khalaqna alinsaana waa jawaabkii. Waxaasoo dhan baan ku dhaaranayaaye, laqad khalaqnaa, wallaahi waanu abuuray baa Alla yidhi, alinsaana, kii insaanka ahaa, fii axsani taqwiimin, Toosin ta ugu quruxda badan baan ku abuuray insaanka. Uma radadnaahu, dabeed waxaanu u celinay insaankii asfala saafiliina, xaal uu yahay kuwa hooseeya ka ugu hooseeya ayaanu celinay. Ila aladiina aamanuu, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaat, camaladan wanaagsan, falahum iyaga waxa u sugnaaday ajrun abaal, abaalku hayru mamnuunin, mid la jarayo hayrkii ah, yacni abaal joogto ah oon marnaba laga jarayn, waa cataa'an hayra majduud. Asfala saafiliin markaynu soo koobno laba macne unbay culimmadu macaaniday ku sheegaan ugu muhiimsan. In looga jeeda asfala saafiliin naarta dabaqaadkeeda ta u hoosaysaanu u celinay, oo naartii ay tahay asfala saafiliin. Kolkaa dee insaankani wuxuu noqonayaa insaankii gaalka ahaa, kaafirkiibuu noqonayaa. Ila aladiinana istinu waa mutasil, markaasoo waa laga soo reebayaa kaa asfala saafiliinko muuminiinta dee asfala saafiliin loo celin maayo, waa iyagu jannay gelayaan. Kaasi waa tafsiir. In la yidhaahdo insaanka gaalkii baa looga jeedaa asfala saafiliinna dabaqada naarta ugu hooseysa. Ila aladiina aamanuu muuminiintana waa laga soo reebo, iyaga asfala saafiliin loo celin maayo, oo markaa istinuu mutasil yahay. Iyo in la yidhaahdo asfala saafiliina waxaa looga jeedaa asaasaqa iyo garasho la'aanta ruuxu dib markuu ugu noqdo marxalada asaasaqa ah ee caruurnimo uu dib ugu noqonayo, garashadiina ay ka tegayso. Kolkaana istinuu wuxuu noqonayaa munqaico, laakina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waa laga goosanayaa oo halkaa laga soo reebi maayo. Sababtuna waxa weeye dee muuminiinta asaasiqu waa ku dhici kara, ilaa haddaad tidhaa halkaasa laga soo reebaya ila aladiina mooyaane muuminku ma asaasiqay noqonaysaa, saxna ma aha. Sida haalibkaa culimmadu hadalkay sheegaan dee ahlu qur'aanka iyo ahlu cibaadadu inaanu ku dhicin waa sida faraha badan leh, laakiin waa la arkaa ruux muumin oo asaasiqo dee asaasiq u noqday, waa wax dhici kara. Nacuudu billahi min dalik. Waana arrin aada u dhib badan oo dee nebiguba ducooyinkiisay ka mid ahayd, allahuma inaa nacuudu bika min an nuradda ilaa ardali lcumur, oo wax ilaahay laga magan galo in caruurnimo dib loogu noqdo, waase wax dhici kara qofkii cumriga rabbi u dheereeyo. Marka haddii asfala saafiliinka asaasiq lagu macneeyo oo dee hooseynta looga jeedo derajadii qofka insaanku halkii ugu hooseyso, hadday awooddii tahay, hadday taagdarro tahay, dhabarkiisiibaa soo qalloocsamaya, hoos buu u soo noqonayaa, garasho ahaan iyo jidh ahaanba intaba hoos buu u noqonayaa. Kaa markaa ila aladiina laga soo reebi maayo, waa istinaa munqaica, waa jumlo taa hore ka go-an, waayo muuminkiina wuu ku dhici karaa xaaladani oo waa mari karaa. Ilaahayna waa tilmaamo waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Ruuxaanu cimri siino eenu cimriga u dheerayno abuurka hoos baanu ugu celin oo hoos buu u noqon garasho ahaan iyo jidh ahaanba, ee miyaan ahayn kuwa wax kala garanaya, wax dhici kara. Markaa haddii dee laga dhiga naartana markaa waxay noqonaysaa istinaa in halkaa laga soo reebayo ruuxa muuminkaa dee asfala saafiliin naar la gelin maayo, oo xataa dee waxa weeyaan cusaatulmuslimiin haddii ay naar sooba maraan dee inta laga soo gooyo dembigay galeen baa kolkaaba jannada dib loogu celinayaaye ku waari maayaan. Alla waxau yihi watiini geedka tiinkan ku dhaaranaya iyo wazaytuuni geedka zaytuunka ah iyo watuuri siiniina buurtaa la barakeeyaan ku dhaaranayaa iyo wahaada albaladi beledkani makaa alamiini ee aaminkaan ku dhaaranayaaye. Laqad khalaqna alinsaana, alla ilahay kii insaankaa waanu abuuray oo fii axsani taqwiimin toosinta ugu quruxda badan ayaanu insaanka ku abuuray. Oo waxa makhluuqaadka ilaahay abuuray dhulka inagula nool insaankaa ugu qurux badan. Qofka dadku u yaqaanaanka ugu foosha xun leh noolaha kaleen aadamiga ahayn haddii la barbar dhigo isagunbaa ka qurux badan siduu u tallaabsanayo iyo siduu wax u qabsanayo. Marka fii axsani taqwiim. Uma radadnaahu, waxaa kaloo lagu macnayn karaa radadnaada bimacnaa sayara, oo uma radadnaahu ay uma sayarnaahu, dabeed waxaanu ka dhignay insaankii oo ka ahaysiinay asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaanu ka yeelay insaankii. Marka ama waa insaankii gaalka ahaayo naarta halka ugu hoosaysaanu geynay, ama waa insaankii gaalka ahaa maayo waa caamo, gaal iyo islaamba way ka dhici kartaa taasi. Waxaa looga jeedaa kuwa hooseeya ka ugu hooseeyaanu ka yeelay, macnaha asaasaq buu dib ugu noqday iyo garasho la'aan intuu wax garanayay dabadeed.
Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaat. Markaa istitnaha taa hore ka soo reeb oo la xidhiidhi haddaad ka dhigto naarta, haddii aad ka dhigto asaasaqana ka gooso oo laga soo reebi maayo, waayo mumin iyo gaal labadaba waa ku bannaan yahay asaasaqu. Marka ama waxaad tidhaahdaa ila aladiina aamanuu kuwii rumeeyey mooyaane haddii naarta laga dhigo, ama laakina aladiina aamanuu ha yeeshee kuwa rumeeyey haddaad ka goosato kaa laga dhigo ardalulcumur. Laakina aladiina aamanuu ha yeeshee kuwa rumeeye wa camiluu saalixaat camalada wanaagsan sameeyey, falahum iyaga waxa u sugnaaday ajrun abaal, abaalkaasoo hayru mamnuunin aan laga jarayno joogto ah. Famaa yukadibuka haddaba, famaa yukadibuka ay famaa yaxmiluka cala takdiib, khitaabku waa insaankii gaalka ahaa. Famaa yukadibuka insaanow maxaa haddaba kugu xambaaraya inaad beeniso beeninta? Famaa yukadibuka ay famaa yaxmiluka cala takdiibi, insaan yahow beeninta maxaa kugu xambaaraya inaad beeniso? Bacdu ay bacda hada albayaan, intaa xaqa laguu soo caddeeyey dabadeed maxaa inaad beeniso kugu xambaaraya? Biddiini diinka xaqa inaad beeniso maxaa kugu kalifaya? Ama biddiini jazaaga iyo abaalmarinta dambe inaad beeniso maxaa kugu xambaaraya iyadoo laguu soo bayaamiyo xaqa dabadeed? Alaysa allaahu ilaahay miyaanu ahayn waayahaye biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta ka ugu xukunka suuban rabbi miyaanu ahayn? Balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waxaa sunnaa inaad tidhaahdo haa, aniguna arrintaa waan ka markhaati kacayaa inuu rabbi yahay axkamu alxaakimiin. Suurat lcalaq waa makiya, aayaadkeeduna waa 19 aayadood, kelimaadkeeduna waa 72 kelmadood, xuruufteeduna waa 280 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, Iqra' warabuka alakram. Shanta aayadood ee suuraddan ugu horreeya ilaa callama alinsaana maa lam yaclam waa awalu maa nazla min alqur'aani cala alidlaaq. Qur'aanka qaarkood marka la yidhaha awalu maa nazal, waxaa la yidhaha waa awaliya muqayada, waa awaliye wax ku qaydan, oo ama wixii ugu horreeye mawduuca ku soo dega, ama wixii ugu horreeye kolkuu waxyigu kala go'ay dabadii soo dega, sida mudathir iyo yacni waa awaliya muqayada. Laakiin awaliyada suuratulcalaq waa awaliya mutlaqa, qur'aanka oo dhan isku duuduuboo si walba marka loo eego iyo dhinac walba, wakhti ahaan, mawduuc ahaan, meel walba qur'aan soo dega waxa ugu horreeyo nebiga lagu bilaabay aayaadka ugu horreeya suuratulcalaq ee shanta ah. Waana tii xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam ku sugnayd ee awalu maa budi'a bihi lwaxyu. Ilaahay markaa waxau ihi iqra', akhri nebi muxamedow, bismi rabbik, mustaciinan bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaya, ama muftatixan bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adoo ku furfuranaya akhri. Alladii rabbigaagaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka, ka bedelo khalaqa abuuray al insaana insaankii abuuray oo min calaqin xinjiro dhiiga ka abuuray. Oo calaq waa jamcu calaqatin, marka calaq waa jamc, marka calaqatinna waa hal xinjira, calaqinna waa xinjiro. Marka allaha khalaqa abuuray alinsaana insaankii abuuray oo min calaqin xinjiro ka abuuray. Iqra' akhri nebi muxamedow, walxaal rabbuka Rabbigaa alakramu ka ugu deeqda badan uu yahay. Waxaad akhridaa iyadoo Rabbigaa uu yahay ka deeqda badan. Wa min karamihi inzaalu lwaxyi calayka, deeqdiisana waxaa ka mida diintiisa inuu kugu soo dejiyey. Aladii allahaasoo callama ay callama alinsaana insaanka baray bilqalami, alkitaabata bilqalami, qalinka in wax lagu qoro allaha insaankii baray. Callama baray ka bedelo alinsaana insaanka baray maa shay lam yaclam aanu ogeyn, oo ilaa qiyaamaha wax alla wixii soo kordha cilmi dee waa callama alinsaana maa lam yaclam, ilaah baa ku ilhaamiyey oo baray oo waddadeeda iyo sababteedana u sahlay. Alla waxau ihi kallaa ay xaqan waxa hubaalah, ina alinsaana insaankii layatqaa waa u qooqay, yacnii insaankii xadgudbay. Marka waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, Ama waa tasmiyatu ljinsi bismi bacdi afraadi, waa jinsigoo caam ahaan loogu magac daro afraaddiisa wax ka midi waxa ay samaynayaan. Waana asluub carabi oo saa'iq oo bannaan, waayo dee insaan oo dhammi sidan maaha, muuminku caynkan maaha. Alla waxau ihi ina alinsaana kii insaanka ahaa, waa insaanka qaarkiiyo kulligood maahee, layadqaa waa mid qooqaya oo kibraya. Muxuu qooqayaa ama u xadgudbayaa? An ra'aahu lian ra'aahu, inuu isu arkay darteed, istakhnaa mid kaaftoomay oon cidna u baahnayn. Isagiibaa sidaa isu arkay, faacilkii iyo mafcuulkiiba waa isaga. Yacni an ra'aahu ay lian ra'aa nafsahu, inuu isagu naftiisii u arkay mid kaaftoomoo ka deeqtooman cidna u baahnayn. Waxaa insaankii uu u qooqay waa ciladii an ra'aahu lian ra'aahu, inuu isagu isu arkay darteed istakhnaa inuu kaaftoomay oo ilaahay iyo keyrkiiba uu ka deeqtoomay inuu isu arkay. Ilaahay waxau ihi inna ilaa rabbika arujca, waa hanjabaad iyo goodi. Hadduu sidaa isu arkay, inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday nebi Maxamedow arrujca noqoshadu, xagga rabbi ayaa loo noqonaya, abaalna halkaasuu yaalla oo nin walba wuxuu mutaystay la siinaya. Ara'ayta bal haddaba iiga waran, yacni waa nuuc tacajub ah oo lala yaaban yahay qofka sidan samaynaya. Ara'ayta bal iiga waran alladii ka yanhaa u diidaya cabdan addoon idaa goortii sallaa uu tukanayo. Ara'ayta bal iiga waran in kaana hadduu ahaaday huwa addoonka tukanaya ee loo diidaya taacadu cala alhudaa hanuun korkii mid ku sugan hadduu ahaaday bal ka waran. Aw amara wa amara oo uu amrayana dadka bitaqwaa alla ka cabsiga. Oo jamalkaa odhanaya awdani maanta waa bimacna alwaaw, waayo tanwiic iyo qaybqaybinoo sidan ama sidan looma jeedo sidii awda lagu yaqaanee, jamci baa loo jeedaa oo sidan iyo sidanba wuu yahay, waa uu kulmiyey labada arrinba ee labada midkood ma aha. Waa hanuunsan yahay, hanuunkaanuu dadka ku hagaya, labadaba waa yahay. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu beeniyey xaqa kan addoonka tukanaya salaada u diidani oo watawallaa uu kaba jeedsaday iimaankii. Alam yaclam miyaanu ogeynka sidan samaynaya ee dadka daacada u diidaya bianna allaha in alla yaraa uu arkayo, miyaanu ogeynba? Kallaa ha ka joogo. Imika kallaadii hore xaqan baynu nidhi, tanna waxaynu leenahay ha ka joogo ka sidan samaynaya, oo waa kelimatu radcin wa zajrin, labaduba waa kallaa, laakiin labada hadal baa ku kala habboon, taana xaqan in la yidhaah, tanna in la yidhaahda ka joog. Kallaa ha ka joogo sidan uu samaynayo. Lain lam yantahi hadduu ka joogi waayo oo waxa uu samaynaya uu ka hadhi waayo, lanasfacan wallee waxaanu dhufan oonu dhufan binnaasiyati foodda ayaanu dhufan. Waa min itlaaqi iljuzi wa iraadati lkulli, fooddaa la cabiray kulligii baana loo jeedaa, waa la wada qaban. Ka bedelo naasiyatin food ayaanu dhufan, foodda oo kaadibatin been sheegtay, foodda oo khaati'atin gaftay, fooddaa beenta sheegtay gaftayna ayaanu qaban. Halkanna majaaz isnaadiyaa ku jira xagga isnaadka oo beentii iyo gafkiiba fooddaa loo tiiriyey, isagaana dee sameeyey kulligii ee fooddoo keliya kama dhicin. Waxaana loo jeedaa naasiyatin food baanu dhufan, fooddaasoo kaadibatin yacni ku been sheegtay ay fii qowliha waxay ku hadlayso, taasoo khaati'atin gaftay ay fii ficliha waxay samaynayso, oo odhaah ahaan iyo ficil ahaanba u qaldan ayaanu dhufan. Macnaha waanu ciqaabi weeye, waa hanjabaad. Falyadcu ha u yeedha kaasi naadiyahu ay ahla naadiih, golayaashiisa kuwa la joogay uu ku faanayo ha u yeedho. Sanadcu annakuna waxaanu u yeedhan doonaa azabaaniyata malaa'igta naarta loo igmaday ee ad adag ee khusaanu jahannam ama khasanatu naar, kuwaasaanu annakuna u yeedhan. Dee malag meesha looga yeedhayna awood iyo cudud aad iyo aad u adag baa taalla. Halkan waxaa ku soo arooray xadiid tilmaamaya in ninkan horta waxaan sameeyey loo hanjabayay halaagga loogu ballanqaaday Abujahal uu ahaa. Oo Abujahal baa waxa uu yidhi: lain ra'aytu Muxammadan yusallii cinda alkacba la ata'anna calaa cunuqi.
Wallaahi haddaan arko Maxamed oo Kacbada dib dambayse ugu tukanaya, luquntaan iskaga taagi, qoortaan kaga joogsan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama low facal la akhadathu lmalaa'ikatu cayaana. Nebigu waxau yihi hadduu sidaa samayn lahaa, si toosoo caddaana iyadoo la arkayo indhaha lagu hayo ayay malaa'igi dhufan lahayd oo ay qaban lahayd, laakiin kuma dhicin, afkunbuu ka yidhi, ficilaan uma samayn. Marka ninka laga waramayo ee loo goodiyayaa waa Abujahl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kallaa, waa kalimatu radcin wa zajri. Kallaa, ha ka joogo sidaas, yacnii kaasi xumaanta ha ka joogo oo beenintaas iyo gafka uu gelayo yaanu samayn. Laa tutichu, Nebi Maxamedow adiguna kaa ha atiicin. Jalaaleynku waxau odhanayaa ay fii tarki salaa, salaada ka tegis aad ka tagto kaa ha ku adeecin. Sow salaada kuuma diidana, ha ka tegina ku taagnow. Oo wasjud, sujuud ay salli buu odhanayaa, oo waa min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli. Waxaa laga cabiray sujuudda, yacni salaada qaybaheeda kuwii ugu mudnaa oo sujuudda ah, waa xilliguu addoonku allihii ugu dhow yahay xilligaasi. Marka wasjud ay wasalli, tuko oo waqtarib, dhowow, Ilaahaaga u dhowow. Macnaha sujuudda ayaa dhowaanshaha Rabbi keensanasoo nebigaaba yidhi sala allahu calayhi wasalam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu rabbigii ugu dhowaansho badan yahay kolka uu sujuudsan yahay. Marka wasjud waqtarib waxaanay ka mid tahay mowdicani mawaadicda sujuudu tilaawa ay sunno tahay kolka la akhriyo in la sujuudo, haddii salaada lagu jiray iyo haddii aan lagu jirinba. Wallahu subxana wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.